بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isaga ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: kitaabu nikaax, nikaaxii kitaabkiisii. Nikaax xagga luqada islaamnimada ka hor carabtu waxay u taqiinay alwadu, yacni galmada rag iyo dumarku. Maxaa yeelay luqada macna dami ayaa ku jira, yacni galmada oo dee waxba isu imanaya. Saa darteed wax oo isu dunma ayaa la odhan jiray xagga luqada. Waxaa la odhan jiray tanaakaxat il ashjaaru ida ndama bacduhaa ilaa bacdin. Marka geedka dabayshu ay ku dhufato oo laamihiisu ay sidaa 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 yidhaahdaan ayaa waxay odhan jireen carabtu tanaakaxat il ashjaar, geedihii ayaa isu dunmay oo maaragtay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa nikaax caqdiga la sameeyo ee guurka, waan kuu guuriyey iyo waan aqbalay, caqdigaas oo marka nikaaxa la sameynayo kaana waa lagu magacaabaa isagana. Nikaaxu waa shareecooyinkii horuu ka mid yahay, ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ayuu jiray, wuuna socon doonaa xataa ilaa jannada, yacni waxa weeye wuu jiri doonaa nikaaxu. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaal, saxaabigaa waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Mascuud la yidhaah inuu yidhi: qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu noo yidhi, wuxuu nagu yidhi: yaa macshara ashabaab, dhalinyarooy. Macshar yani macshar haddii la yidhaha waxaa loo jeedaa jamaaco, yani macshar ashabaab, macshar ashuyuukh, macshar alambiyaa, yacni intii sifo wada wadaagta, tilmaan wada wadaagta ayaa yaa macshar la yidhaha. Marka nabigu wuxuu yihi: yaa macshar ashabaab caleyhi salaatu wassalaam, dhalinyarooy, man istadaaca, ninkii awooda, minkum, xaalo uu idinka mid yahay, albaa'ata, kharashka guurka, ninkii awooda oo kharashka guurka iska bixin karaya, meherkii iyo masaariiftii iyo awoodi karaya, falyatasawaj, ha guursado, fa innahu guurku aqadu, isagaa u laabid badan, lilbasari, indhaha, wa axsanu, isagaa u dhowrid badan, lilfarji, farjiga, yacni xubinka taranka, isagaa u dhowrid badan inuu xumaan ku dhaco ka dhowrid badan. Waman lam yastadic, ninkaan awoodin inuu guursado, facalayhi, ha laasimo, bisawmi, soom, facalayhi bisowm, falyalzim bisowm, soomka xaggiisa ha aado, fa inahu soomku wijaaun lahu, yacni goyn ayuu u yahay, wijaaun wuxuu u yahay, fa ina lahu, isaga wijaaun buu yahay. Wijaha asalkiisa waxaa la yidhaha, asalkiisa wijaha wanankoo kaliya marka la tumo, xiniyaha laga tumayo, tumidda iyada ah ayaa la yidhaha wijayaa la yidhaha. Laakiin soonka ayaa tumaya looma jeeda haddee, waxaa loo jeedaa shahwadii buu goynayaa. Fa inahu soomku wijaaun, goyn weeye, shahwadii ayuu goynayaa ama jebinayaa, lahu lishaab, ruuxa dhalinyarada ah. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Ayib, xadiidkan marka maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidayaa nikaaxu inuu u wanaagsan yahoo la amray oo uu sunno yahay ruuxii awooda. Marka awoodiddaa laba dhinac bay noqonaysaa: awoodid oo kharashkiisii uu awoodo iyo awoodid oo naftiisu ay rabto oo ruux u baahan yacni uu yahay, ama ruuxaan u baahnayn oo mathalan xanuunsanayo oo kale, ama aan u baahnayn. Markaa dee markaasi kaa isagu culimadu waxay yidhaahdeen dee uma baahna. Marka dhalinyaro keliya maxaa loo cabiray?
Away odayaashii iyagu miyaynan inay guursadaan ayna ahayn? Yani waxa weeye sida qaalibkaa ayaa dee iyaga ayaa baahida xagga dhallinyarada ayay ku badan tahay ee cid kale yin guursanin arrintu ma aha. Marka qaalibkii ayaa la cabiray. Amarka isaga ana waa sunno weeye, waajib ma aha in la guursado, waa sunne. Oo ruuxii mathalan aan guursanin oo isagoo guursanin dhinta awoodi karayana inuu dambaabaya ma aha, laakiin sida wanaagsanee fiican ayaa inuu guursada ay tahay. Maxaa yeelay saasuu nabigu ku cileeyay, indhaha wuu laabid badan yahoo dee ruuxii meelo kale ma sii dhowrayo, wuuna ilaalinaya. Wa can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu Anas waxaa laga wariyey inuu nabigu xamidallaaha ilaahay ammaanay, wa athnaa calayhi ilaahay uu ammaanay, waa isku mid, wa athnaa calayhi ilaahay uu ammaanay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: laakinii anigu, laakinii anigu, ana anigu, anada waxay sii adkeynaysaa ya-da laakinii ku jirta, laakinii anigu, ana anigu, usallii waan tukan awqaadda barhkeed, wa anaamu habeenkii awqaadda barhkeedna waan seexan, wa anaamu waan seexan, wa asuumu waan soomi maalmaha barhkood, wa ufdiru waan afuri maalmaha barhkood, wa atasawaju annisaa'a dumarkana waan guursan. Faman ragiba duulkii naca can sunnatii aniga dariiqadayda wadadayda duulkii naca, falaysa minii aniga iga mid ma aha. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa weri. Sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi Ibnu Xajar Casqalaani xadiidka intii oo muhimka ahayd ee ka khuseysay baabka oo unbuu ka soo qaatay, oo ah guurku inuu sunnadii nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii naca isagoo dee wax sababa una jirin oo yani iska naca uun sunnadiibuu nacay bay ka dhigan tahay, sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xadiidka awalkiisa sabab buu lahaa, intani waa intii uu sheekhu ka rabay uun. Sababkiisu wuxuu ahaa dad ka mid ah asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yimid nabiga guryihiisa yimaadeen, dumarkii nabigay weydiiyeen nabigu markuu keligii yahay waxyaabaha uu qabto, sida uu u cibaadeysto markuu gurigiisa joogo ayay dumarkii nabiga weydiiyeen, qeyb asxaabta ka mid intay yimaadeen. Ayib, markaasaa waa loo sheegay saasuu yeela, saasuu yeela, saasuu yeela. Arrintiibaa deedna ay yay yaraysteen oo waxay dhaheen isagu dee waa nabigii ilaahay oo ilaahay baa doortaye, inagu waa inaan maaragtay dee lamid manihi, wax ka badan baa laynaga rabaa. Qaarkood baa deedna mid baa wuxuu yidhi anigu dumarka guursan maayo leanno dhibkoo dhan guurka yuu ka yimaadaa. Qaarkoodna wuxuu yidhi anigu hilib cuni maayo, adduunyada iyo raaxadeeda si aan maaragtay aan naftayda uga gooyo. Qaarkoodna wuxuu yidhi anigu firaash kumaba seexanayaba, waa inaan cibaadaysto uun. Markaasaa deedna warkiibaa nabiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu deedna nabigu khudbadan uu akhriyey oo uu sidan yidhi oo yidhi anigu waan soomaya, anigu waan tukan, waana seexan, waan soomi, waan afuri, dumarka waan guursan, sunnadayda ninkii naca aniga iga mid ma ah. Marka maxaa loo jeedaa faman ragiba can sunnatii? Yacni waxaa loo jeedaa isagoo ka jeedsanaya sunnada nabiga, icraad oo aan aaminsanayn oo inay baatil tahay aaminsan, ruuxaasi falaysa minii, yani diintayda ka mid maaha. Kol haddii sunnadii nabiga uu u arko wax baatila inay tahay, ama hadduuna baatil u arkina laakiin uuna samaynaynin uun, taa yani waxa weeye iyadu ma soo gelayso oo falaysa min sunnatii ma aha. Waxaa loo jeedaa ruuxii naca oo saasaa loo jeedaa. Marka culimadu waxay ka hadleen sideedaba in la guursadiyo in laga tago keebaa fadli badan. Waa inagii nidhi waajib meh, waa sunna, waa inagii nidhi sida asalka ah. Marka culimada shaaficiyadu afar bay u qaybiyeen dadkii marka la guursanayo, markay adiladii eegeen. Waxay yidhaahdeen ruuxii naftiisu ay rabto guurka, marka guurkana waxaa laga wadaa guurka wixii ka ratibmayey oo galmadii iyo waxaa ruuxii u baahan oo naftiisu ay rabto, kharashkiina helaya, kaa waa sunno weeyaan, kaa waa qeybta koowaad. Ruuxii aan rabin, naftiisu ayna rabin Ama wuu xanuunsanayaa ama da' buu noqday, naftiisu ma doonayso, kharashkiina ma heli karayo, labadaasuu isku darsaday, kaa waa karaaho inuu guursado. Qaybta saddexaad, duulkii jecel nikaaxii oo matalan dhalinyaro oo kale ah, aana caafimaadna qaba, laakiin kharashkii aan heli karin, kaana waa karaaho inuu guursado, oo waa ka soon la yidhi ee aan soo marnay oo la yidhi soomka waa inuu shahwadii ku jabiyo. Qaybta afraadi waxa weeye duul oo kharashkii heli karaya laakiin naftiisu ayna rabin. Matalan kasoo qaad waa nin oday oo da-ah oo naftiisu aynan maaragtay hadda aynan rabin, walaakin kharash buu iska haystaa. Ama waa duul xanuunsanaya, oday meehe oo arrimahaas aan ku fiicnayn, laakiin kharash buu iska haystaa oo kharashkii buu helayaa. Kaa isaga ah inuu nikaaxa iska daayo oo cibaadada Ilaahay uu u khaali noqdo, taas yani ayaa wanaagsan bay culimadu ay yidhaahdeen. Saasay marka culimada Shaaficiyadu ayay nikaaxa u qaybiyeen dadkii afartaa qaybood. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, ya'murunaa kiina fara, bilbaa'ati, guurku na fari jiray. Hadda baa'ada waxaa looga jeedaa guur, inaan guursanno. Bilbaa'ati marka baa'adu kharashkana way noqotaa, guurka naftiisana way noqotaa, laakiin halkan hadda xadiidkan yani guurkii baa loo jeedaa. Ya'murunaa bilbaa'ati, nabigu wuxuu na fari jiray guurka, inaan guursanno ayuu nabigu na fari jiray calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhi saxaabigu. Wayanhaa, nabigu wuu ka reebi jiray, naga reebi jiray, cani tabatuli, inaan go'no oo dumarka aan ka go'no. Tabatul alinqidaac can innisaa, inaan dumarka ka fogaano, nikaaxa ka tagno oo cibaadadu uunaan u go'no uu naga reebi jiray. Nahyan shadiidan, yaana reebid oo adag ayuu naga reebi jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray suubanuhu, isagoo cilada uu guurka noogu boorinayo sheegaya: tasawaju, tasawaju, guursada, alwaduuda, midda ragga jecel, midda ninkeeda jecel, alwaluuda, ee dhalmada badan, midda labadaa tilmaamood leh, ninkeeda jecel oo caashiqda, waluudadan ah oo maaragtay dhalmada badan. Maxaa yeelay inii anigu mukaathirun, waan ugu waan maaragtay mukaathir bikum, idinka kii yani ugu faantami baanahay. Mukaathir bimacnaa tartanka dhici doona oo nabiyadu ay tartami doonaan oo hebel baa hebel ka ummad badan la odhan doono. Mukaathirun, inii mukaathirun bikum, yani kii tartami baanahay, mukaathirun kii badsan, kii yani bikum idinka alambiyaa, ambiyada kale ayaan maaragtay inaan ummad badan leeyahay. Mukaathir kii badsan baanahay, bikum idinka dadkan badsan, alambiyaa, ama mukaathirun kii tartami baanahay, bikum idinka alambiyaa, nabiyada kale, yowma alqiyaamati, oo yacni ummadaydaa badan, saasaan odhanaya. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiidkan, wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibbaan. Walahu, waxaa u sugnaaday shaahidun cinda Abi Daawuud waannasaa'iyi wabni Xibbaan aydane min xadiidi Macqil ibni Yasaar, Macqil ibni Yasaar xadiidkiisa. Tasawajuu alwaduuda buu nabigu yidhi. Maxaynu ku fasirnay alwaduuda? Almutaxabibata ilaa zawjiha bitaladuf alkhitaab wa kathrati alkhidmati waaladab walbashaashati fi lwajhi, yani midda oo ninkeeda yani isjeclaysiisa, mutaxabiba, yani wuxuu ku jeclaan lahaa samaysa, oo maxay yani hadalka hadal dabacsan, taladuf fi lkhitaab, hadal dabacsan, khidmo badan oo u khidmaysa, adab, weji furfuran. Waluuda, midda oo dhalmada badan, oo maxaa lagu garanayaa inay dhalmo badanta in kale weliba ma guursanin? Waxaa lagu garanayaa mathalan qaraabadeeda oo kale, mathalan eedooyinkeeda oo kale iyo walaasheeda oo ka weyn oo kale iyo say u dhaleen oo kale dhalmadooda, yani taa guursa, taasaa looga qiyaasanaya taqriiban, yani dadku isku wada inta badan maraan. Markaasuu nabigu ciladii sheego: fa inii mukaathirun bikum, yani kii tartami baanahay idinka ambiyada kale. Mukaathir ciladii buu sheegay guurka mariyuu nabigu sheegay. Marka yani guurkii maxaa ku jirta?
Maxabatu rasuul, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wixii uu jeclaa oo la waafaqo, maadaama qiyaamada uu inagu badsanaya ambiyada kale markay tartamayaan oo nin walba ummadiisa la eegayo. Markaa deedna wixii nabigu oo jeclaa oo aada samaysay yaa meeshii ka dhalanaysa guurkii markii la sameeyo. Marka arrin fiican wey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Abi Hurayra, can inabiyi, wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nabigu: tunkaxu lmar'atu, haweeneydii waa la guursadaa, liarbacin, afar baa loo guursadaa. Yacni afar u guursada ma aha, ha ku khaldamin. Waxaa loo jeedaa dadka caadiga ah iyo jaahiligii hore iyo afar bay u guursan jireen. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, yani waxaa laga wadaa yani dadka caadadooda markay guursanayaan afartan arrimood bay u guursadaan, laakiin ta wanaagsan waa laguu sheegi. Tunkaxu lmar'atu, haweeneydii waa la guursadaa, gabadhii, liarbacin, afar baa loo guursadaa caadatan dadku ay u guursadaan. Limaaliha, maalkeeda, gabadhii maal bay leedahay, yani haweeney maal leh, yani waa dad baa maalkaa jecel oo ugu guursada. Hadda casrigan aan joogno oo kale, annaga Yurub oo kale, haddii mathalan gabadhii shaqo fiican ay taqaano oo kale, oo mathalan ama waa dhakhtarad ama maaragtay shaqooyin wanaagsan oo kharash fiican kasoo gelayo, taa nafteeda laga yaabo mid yacni hunguri inuu u geeyo oo yidhaah taa un, isagoo sida kale aanu rabin. Limaaliha. Walixasabiha, sharafkeedana waa loo guursadaa. Xasab yacni meel fiican hadday ka dhalatay, dad wanaagsan oo fiican oo suuxaaya. Walijamaaliha, quruxdeedana waa loo guursadaa. Dadka qaarkii yacni sharaf iyo maal midna ma khuseeyo, laakiin waxay door bidaan qurux oo keliya. Walijamaaliha. Walidiinihaana waa loo guursadaa, diinteeda. Diinta waxaa laga wadaa diinta oo ay ku dhaqmayso. Dadka qaar baa waxay u fahmeen walidiinihaa qur-aanka inay xafidsan tahay oo keliya. Waxaa laga yaabaa inay qur-aanka xafidsan tahay laakiin faasiqad ay tahay. Waxaa jirta midaan qur-aanka faatixada mooyeen wax kale ka aqoonin, laakiin diinteeda ku dhaqmaysa, xalaashiina samaynaysa, xaaraamtiina ka tegaysa, yacni diinta Ilaahay aan garab maraynin. Marka walidiinihaa khalad dadka qaarkii ay ka fahmeen. Diin macnaheedu maa maxay? Sharciga eeboo lagu dhaqmo. Cilmiga iyo diintu waa kala laba. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu caalim yahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, laakiin dhaqankii meesha uuna joogin yaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa cilmigiisu inuu yar yahay oo wax yaroo kooban oo cilmi dhagooda oo inta asaasiga ahee dadku ay islaamka ka yaqaanaan uu ka yaqaan, laakiin sharciga uuna gudbaynin. Marka waxaa laga wadaa hadda walidiiniha, mid diinteeda ku dhaqmaysa. Afartaasaa loo guursadaa ayuu yidhi nabigu caadatan. Markaasuu nabigu deedna yuu naseexadii ayuu soo jeediye, wuxuu yidhi: fadfar, ku liibaan, ku guuleyso, bidaati diini, diinta midda u saaxiibka ah, yani midda diinteeda ku dhaqmaysa taa guurso. Taribad, faqiirtay oo ha faqiir, faqri ha ku dhaco, yadaaka, labadaada gacmood. Taribad yadaaka, haddaad khilaafta arrintaa. Taribad yadaaka, marka yadaaka waxaa looga jeedaa kulliga. Waa wax la yidhaha min tacbiiri aljuz'i wa iraadati lkulli xagga balaaqada. Yani waxaa la cabiray qeyb ruuxi kamida, yadaaka, labadiisii gacmood. Maxaana loo jeedaa? Kulligii yaa loo jeedaa. Luqadeenuna way leedahay Soomaaliga min tacbiiri aljuz'i wa iraadati lkulli, laakiin dadka maadaama cilmigeenu, luqadeenu luqa oo maaragta aan wax badan laga qorin ay tahay, dadka Soomaalida oo luqada ka sheekeeya yacna majaaska xagga balaaqada, ilan luqooyin kale haddayna dhiganin ma fahmayaan. Markaasa siyaalo khalada iyagoo ku fasirayaad arkaysaa. Waxaan ka hadlaya hadda kama hadlaya xagga shareecada, xagga yani mathalan luqadda Soomaaliga. Mathalan Soomaalida maxay tidhaha? Fari fool ma dhaqdo, fari fool ma dhaqdo. Okay, fari fool ma dhaqdo marka la leeyahay, farta maxaa laga wadaa? Ruux baa laga wadaa, hal ruux. Marka maxaa la cabilay? Far, shanta farood mid kamid a, laakiin maxaa loo jeedaa? Ruuxii oo dhan yaa loo jeedaa. Marka maxaa la yidhi? Fari yani ruux, fool ma dhaqdo, bimacnaa guul ma keenayo. Fool ma dhaqdo, fool la dhaqo Maxaa laga wadaa? Yacni guul ma keenayo ruux keligii. Ruux keligii ummadda bedel hadduu is yidhaahdo wax fiican keen, keligii ma samayn karayo. Marka ma maxay far marka min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli yani ayaa laga wadaa. Marka qaar waxaa arkaysaa si kale ku fasiraya, yaan arkay ku fasiraya yani, laakiin waxayna fahmin luqadeena inay luqaadka kale ay la mid taho, balaaqada luqaadka kale iyaduna ay leedahay, yani yayna fahmin maadaamayna akhrisan. Ayib, marka nabigu wuxuu yihi taribat, taribat, ha faqiirto, yadaaka, labadaada gacmood, bimacnaa faqri ha kugu dhaco haddii arrinta aad khilaafto. Bimacnaa culimmadu waxay yidhaahdeen habaarkan taribat yadaaka, haddii mid diinle aad guursan weydo, habaar ma aha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa ma habaarayo oo habaar ma aha, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaqiiqadii uma ujeedo, xaqiiqadeeda oo axaadiid kale nabigu caleyhi salaatu wasalaam wixii sidan oo kale ah yani inaan loo ajiibeynin uu ku sheegay. Marka xaqiiqadii uma ujeedo habaarka ah ee waxaa loo jeedaa uun waa uun hadal oo waxay ka dhigan tahay caadatan baasaa layska yidhaha taribadak, xaqiiqadiisa oo habaar uu nabigu habaarayo ninkaan naag diin la guursanin, arrintu sidaa ma aha, khaladka ha u fahmin. Saasay culimadu yani ay ku fasireen. Allahuma salli calaa Muxamed. Allahuma salli. Muttafaqun calayhi maca baqiyati sabcati, toddobadii baaqigooda, toddobadii oo maca baqiyati sabcati. Masalan toddobada haddii lagu yidhaha, Bukhaari iyo Muslim iyo afarta asxaabu sunanka ah, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maaja iyo Axmed bin Xambal oo shan ku ah, iyo Bukhaari iyo Muslim. Marka toddobadii saasay ku buuxisay. Marka sheekhu wuxuu ku yihi muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey oo isku waafaqay, maca baqiyati sabcati, toddobadii kale baaqigood oo afartii asxaabu sunanka ahaa iyo Axmed bin Xambal, iyaguna xadiidka way wariyeen oo kutubtooday ku qoreen. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabiga hore aan soo sheegno Abi Hureyre ah, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa rafa'a, hadduu dhisayo, insaanan, qof bini aadama, idaa waan kaa xumay, kaana wuxuu ahaa idaa rafa'a, hadduu u ducaynayo, insaanan, qof bini aadama, idaa tasawaja, goortii uu guursado, qof goortii uu guursado, nabigu hadduu u ducaynayo wuxuu odhan jiray: baaraka allaahu laka, ilaahay ha kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, ilaahay ha ku barakeeyo, wa jamaca baynakuma, allah idinku kulmiyo dhexdiina, fii khayrin, khayr allah idinku kulmiyo. Rawaahu waxaa wariyey Axmed iyo wal arbacatu, afartii asxaabu sunanka. Wa saxaxahu Atirmidiyu baa saxiix yeelay, wabnu Khuseyma wabnu Xibaan ayaa xadiidka yacni ayaa saxiix yeelay. Marka kaana idaa rafa'a, rafa'a hadda waxaa laga wadaa dacaa, sidaan ku fasirnay. Markuu ruuxu u ducaynaya ruux guursaday, ducadaas yani ayuu ku ducayn jiray: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin, ayuu nabigu ugu ducayn jiray calayhi salaatu wassalaam markuu ruux yacni wax guursado. Laakiin jaahiligii hore maxay odhan jireen? Birafaa'i walbaniina bay odhan jireen carabtii hore. Meesha inagu wiil iyo caano aan ka dhahno, wiiliyo caano, yani caanaha maxaa keena? Geel iyo adh iyo lo, yani kuwaasa xoolo dhab ahaa. Marka maxay odhan jireen iyaguna? Birafaa'i walbaniina, yani wiil iyo caano. Markaasaa laga reebay, xadiis Ibni Maaja u wariyey ayaa laga reeboo la yidhi sidan dhaha, sidan hadda nabiga uu yidhi: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Meeshii birafaa ay ku odhan jireen ducada ku bedela la yidhi, baraka ku bedela, barako, baaraka allaahu kaasaa ka fiican, baaraka allaahu sidaa dhahaya meeshii birafaa'i aad ku odhan jirteen wiil iyo caano. Marka ruux waa inuuna wiil iyo caano barako weeye, waa inuuna odhan hadalka nabiga baraka ayaano. Maxaa yeelay baaraka allaahu marka la yidhaha barakadu way gudo weyn tahay, wiil iyo caano way soo gelayaan oo kuwa fiicana. Maxaa soo gelaya? Khayraadkii kale o dhan oo mid adduuniya mid aakhare ana wuu soo gelayaa. Marka ereyga nabigu ku ducaysto ma keeni kartid adigu kaas oo kale. Marka kanaa laynoo jiday, kanaa wixii oo dhan, maadaama reerkii reer cusub uu yahay, wixii baa lasoo koobay. Baaraka allaahu laka, ilaah kuu barakeeyo. Okay, barakoy maxaa tahay?
Khayr adduunya, khayr aakharo, garat wax walba. Laakiin haddaad tidhaahdo wiil iyo caano, haye, wiil iyo caano, waxaa laga yaaba mashaakil inay noqdaan, awe barakadii. Marka kanaa ka fiican in la isugu duceeyo, nabigu uu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka kolley waa inoo iman doontaa weliimadii. Haddii ruuxuu guursado oo aad u tahniyadeynayso, waa inaad ducadan ugu ducayso: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr. Laakiin ka waran laabta laabta in loo saaro? Ma sunna miyay soo aroortay? Weliimada waa u tegi doonaa, laakiin sunno ma aha. Intan afka inaad ka tidhaahdaa sunna, baaraka allaahu laka, si edeb ahoo wanaagsano. Maxaa yeele ruuxan aad laabta laabta u saari inuu raalli ka ahayn baa laga yaabaa xitaa. Hadda waxaad arkaysaa meeshii oo guurku ka dhaco, dadkiioo kulli laabta iswada saaraya oo uu kugu soo boodayo sidii garba biyo adigoo ah oo ku dabaalanayo, ma garatay? Sunnana ma aha, waa wuxuu jeebkiisa kala soo baxay. Sunnadu maa maxay? Intaa nabigu sheegay calayhi salaatu, baaraka allaahu laka. Gacantoo kale haddaad saa tiraa ceeb male, inkastoo ayna soo aroorin oo maaragtay ayna maaragtay la odhanin isa salaama marka aad maaragtay aad isguursataan. Laakiin musaafaxadu marka salaanta ruux, labada ruux markay saa u kulmaan, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah, ahlan wasahlan, markaasay sunno tahay. Laakiin ruuxaad isla fadhideen oo meeshii baad fadhideen, caqdigii nikaaxaa dhacay, in laysku boodo uun waa caado weeyaan, caado, laakiin ma aha waxuu sunna ma aha, xaaraan ma aha, khalad ha u fahmin, laakiin sunnadiina ma aha. Laakiin qofka mu'minka waxaa fiican dariiqii nabiga, sunnadii inuu raadiyo, waseeba sunnadii ayaa. Laakiin haddana shay walba xukunkiisa waa in la siiyo. Ma odhanayno waa xaaraan iyo waa kan iyo laa, laakiin waxaan leenahay sidii asxaabta fali jirtay sidan baa, siduu nabigu yirina waa tan yaan leenahay yani. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi saxaabigaasi: callamanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaana baray, atashahuda fi lxaajati. Hadda tashahudka waxaa laga wadaa khudbo. Atashahuda maxaa yeelay khudbadiibaa waxaa lagu magacaabay tashahud, maxaa yeelay ashhadu baa ku jirta, ereyga ashhadu waxaan qiraa'a ayaa ku dhex jirta. Marka waa balaaqadii majaaskii mursalka ahayn ka sheekeynayn xagga yacna balaaqada, oo min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli, ama min tasmiyati shay bismi juz'ihi, shaygii oo lagu magacaabo qeyb isaga ka mid a. Marka tashahud khudbadaa loo jeedaa. Khudbadii maxaa tashahud loogu magacaabay? Tashahudka ku jira oo qeyb ka mid ah. Wuxuu yidhi Cabdulaahi binu Mascuud: callamanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaana baray, atashahuda, khudbada, fi lxaajati, markaan dan leenahay, xaajadaasi ama nikaax ha noqoto ama mid kale ha noqoto, markaan dan leenahay. Waata marka khudbadii: ina alxamda lilaah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Wayaqra'u halaatha aayaatin, saddex aayadood oon sheegi doonana u akhrinayaa. Marka aan fasirna marka khudbadii, markaad ama gabadh la kala doonayo oo kale, ama ruuxii gabadha meherinayay ee wadaadka ahaa uu khudbada akhrinayo oo kale, intan baa ku filan yani inuu akhriyo. Marka waajibna mahede, waa sunne, la soco. Ina alxamda, ammaan, lilaahi, Eebbaa iska leh ammaan dadku ay is ammaanayaan, ammaan oo dhan Eebbaa leh. Maxaa yeelay xataa midda dadku is ammaani, ruuxan waxaa lagu ammaanayaa keenay, yaa abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ammaan xaqiiqa ahaan Eebbaa iskale. Naxmaduhu, eebba waan ammaanaynaa. Marka laba meeshii la keenay, ina alxamda lilaah iyo naxmaduhu. Midi waa ficil mudaaric, naxmadu, midna waa ismi oo ina alxamda. Marka jumlada ismiyada iyo jumlada ficiliyada ahna laba macnay kala faa'iideeyaan. Midi waxay faa'iideysaa istimraar wadawaam, waa jumlada ismiyada. Jumlada ficiliyada naxmaduna waxay faa'iideynaysaa atajadud walxuduuth, wax had iyo jeer soo darinayo, imanayo, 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 soo cusboonaanay. Marka labadiiba nabigu wuu isu raaciyey calayhi salaatu wasalaam si labadiiba Ilaahay loogu ammaano. Naxmaduhu, waan ammaanaynaa, hu oo eebba ah, wanastaciinuhu, waan ka gargaar dalbaynaa, gargaar isagaan weydiisanayna, wanastakfiruhu, isagaan dembi dhaaf weydiisanaynaa inuu noo dembi dhaaf, Wanacuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusina, naftayada sharkeeda. Hadda halkaa u fiirsada, lianna ruuxa waxa ugu darani waa naftiisa sharkeeda. Naftaada sharkeeda haddaad ka badbaado, dadkaa kale waxa ay samaynayaan yacni waxba ma aha, laakiin adiga naftaada yani. Saasuu nabigu wuxuu ina baray inaan Ilaahay ka magan galno. Wanacuudu billaahi, eebbaan magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, naftayada sharkeeda ayaan ka magan gelaynaa. Man yahdihi illaahu, ruuxii Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lah, wax dhumin karaa ma jiro. Marka hidaaye maxaa la yidhaha? Man yahdihi illaahu, ruuxu Ilaahay hanuuniyo. Ruuxu Ilaahay hanuuniyo waa sidee? Laba hanuun baa jira. Man yahdihi, hanuunku laba u qaybsamaa. Waxaa la yidhaha hidaaya, hanuun, hidaayo oo bimacnaa dalla ah iyo hidaayo oo bimacnaa wasala ah, labadaasaa loo qaybiyaa. Hanuun oo ah ruuxa qalbigiisa oo iimaanka lagu abuuro, ruuxa oo daacada karideeda lagu abuuro, daacada karideeda, inuu tukado, inuu soomo, yani lagu abuuro. Ilan soomka naftiisu waa makhluuq, soonka, salaada nafteedi waa makhluuq, yaa abuuraya? Ilaahay. Yani marka abuurkaa isagoo ruuxa lagu abuuro waa hidaayo, waxaa la hidaaya muusila, iimaanka oo qalbigiisa lagu abuuro, hidaaya muusila la yidhaha, ama hidaaya oo bimacnaa yani muusilo ahoo ruuxa qalbigiisa oo iimaankii la gaadhsiiyo. Taa marka Ilaahay unbaa awooda. Saa darteed buu nabigu muxuu yidhi: man yahdihi illaahu, ruuxii Ilaahay hanuuniyo, ruuxii iimaankiisa qalbiga ku abuuro, ruuxii daacadii Ilaahay uu ku abuuro subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka akhrintiisii, salaadii tukashadeedii, soomkii, ruuxii lagu abuuro, falaa mudila lah, wax dhuminaya ma jiro. Waxaa kale hidaaya nooc kale ah jirta oo bimacnaa dalla ah, yani ruuxa oo wadadii la tusiya saxda ahayd. Taa nabiyada way sameeyaan, dadka ducaadda ah waa ku Ilaahay yidhi: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hanuunin, Nebi Maxamed, oo waddo toosan. Marka taa dadka ducaadda iyo nabiyada iyo yani ruuxii in la yidhaahdo wadadaas wadadii saxda ahayd wataa loo qeexo, taa yani waa la sameyn karaa. Amaa hidaayada oo ah in lagu abuuro daacadii, Ilaahay unba awooda, nabi xitaa ma awoodo. Walidaalika baa Ilaahay nabiga ku yidhi Qur-aanka: inaka laa tahdii man axbabta, ma hanuunin kartid duulkii aad jeclaato. Bimacnaa hidaayada oo iimaankii oo lagu abuuro ah ma samayn kartid, Ilaahay unbaa samayn kara taas. Marna waa loo sugayo, waxaa la yidhi: wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Inaka miyay ahayd mise wa inaka ilaa siraatin mustaqiim? Marka muxuu yidhi suubanuhu: man yahdihi illaahu, ruuxii Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lah, wax dhumin karaa ma jiro. Waman yudlil, ruuxii Ilaahay dhumiyana. Okay, dhumintii waa sidee? Yacni macsidii oo lagu abuuro. Macsida nafteeda Ilaahay baa abuuray, laakiin edeb ahaan looma tiiriyo, yani cinda tacliim sidan oo kale markaan baranayno mooyeen. Maaha dadka dhexdiisa intaad istaagtay inaad tidhaahdo dembiga Ilaahay baa abuuray, yani sax ma aha edeb ahaan, laakiin xaqiiqa ahaan khaaliqu waa mid qura, midka wax abuuray, laakiin edeb ahaan looma nisbeeyo. Marka sidan oo kale wax la baranayo unbaa maaragtay laysu sheegaa. Marka muxuu yidhi nabigu? Waman yudlil, ruuxii Ilaahay uu dhumiyo oo uu hoojiyo oo uu ku abuuro macsidii, macsidii baa lagu abuuray, gaalnimaa lagu abuuray, walciyaadu billah, maalan xumaantii samaynteedii baa lagu abuuray kale. Waman yudlil, ruuxii Ilaahay uu dhumiyo oo macsidii uu ku abuuro, hee, falaa haadiya lah, wax hanuunin karaa ma jiro, cid wax u tari karto haddii laysu wada yimaado. Wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye. Macbuud xaq lagu caabudo, mid la caabudo oo xaq lagu caabudo Eebbe mooyeen inuu jirin ayaan qiraa. Wa ashhadu, waxaan qiraa, ana Muxamadan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, addoonkii Eebe, wa rasuuluhu, Ilaahay kii uu soo diray inuu yahay. Intaasuu odhanaya. Wayaqra'u halaatha aayaatin, markaasuu deedna saddex aayadood ayuu akhrinayaa. Saddexdaa aayadood asxaabta qaarkood baa sheegay aayadda oo Suuratu Nisa ugu horeyso: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisaaa Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Aayadda oo Suuratu Nisaa ugu horeysa, taa waa mid. Iyo Suuratu Aali Cimraan aayadda labaad, suuradda aayadda labaad miyaan ku yidhi? May, aayadda 102: Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Aayadda 102 Suuratu Aali Cimraan. Iyo aayadda oo Suuratu Laxzaab 70, aayadda 70aad ee Suuratu Axzaab oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Aayadda saddexdaa aayadood deedna hadduu garanayo inuu ku daro, ama saddex aayadood oo kale uu iska akhriyo, laakiin saddexdan baa fiican oo asxaabtana laga wariyey. Marka taasuuna baray buuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, khudbadaasoo khudbatulxaaja la yidhaah. Marka xaajadii haddii la guursanayo, haddii heshiis kale la gelayo, haddii maaragtay arrin laga hadlayo, xaajo kasta, dan kastoo laleho fiican oo markaa muhiim ah in yacno la akhristo. Wacan Jaabir radi allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa khadaba, markuu doonayo, khadaba axadukum, midkiin markuu doonayo, almar'ata, haweeney, markuu haweeney u fadhiisanayo in la siiyo uu doonayo, yacni doonid af Soomaaliga innagaba yani doonid baan dhahnaa. Marka idaa khadaba, markuu doono maaha, hadda ficil maadi baa laga cabiray, laakiin waxay ka dhigan tahay idaa araada an yakhduba, markuu doonayo inuu gabadh uu doono oo maaragta uu go-aansado inuu gabadhaa doono, saasaa laga wadaa. Idaa khadaba axadukum almar'ata, midkiin hadduu haweeney doono, bimacnaa hadduu doono inuu doono, fain istadaaca, hadduu awoodo, an yandura, inuu eego, minhaa iyada, maa yadcuuhu, wax ugu yeedhaya, ilaa nikaaxihaa, nikaaxeeda wax ugu yeedhaya, falyafcal, ha sameeyo. Yacnaa nikaaxeeda maxaa ugu yeedhi? Waxaa ugu yeedhaya dee markuu arko qalbigiisa wuxuunbaa ku dhici, markuu wejigeeda arko. Meesha laga eegayna waa wejiga iyo labada gacmood. Khalad ha fahmina, yacni kulligeed baa la eegayaa, yacna taas sax ma aha, waa khalad. Meesha la eegayo oo culimadu ay isku waafaqeen waxa weeye wejiga iyo labada gacmood, oo wejigu quruxdu ku tusinaya, labada gacmoodna xagga nucuumada inay hilib leedahay inayn lahayn yaa laga dareemaya. Marka fain istadaaca an yandura minha maa yadcuuhu, wax ugu yeedhaya, ilaa nikaaxihaa, falyafcal, ha falo hadduu awoodo. Hadduun awoodinna, maalan kasoo qaad isagoo hadda Yurub buu joogaa, gabadhiina Soomaaliya oo kale joogtaa, inkastoo hadda meel walba kamar iyo waxa ay joogaan, laakiin kamaradu qiimo male iyo waxaan hadda la isticmaalay. Hadduuna awoodin, waxay ka dhigan tahay qof kale ha u dirsado oo ehelkiisa ah oo maalan oo dumar ah oo uu ku kalsoon yaho, markaa deedna uga sheekeynaysa, waa caynka, waa caynka, waa caynka, intaa waa la ogol yahay, yani ha u dirsado. Oo weliba inay eeg marka la eegayo, horta xadiidkan dhamayno. Fain istadaaca an yandura minha maa yadcuuhu, wax ugu yeedhaya, ilaa nikaaxiha, oo dee iyada aragtideeda ah, falyafcal, ha sameeyo. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud, wa rijaaluhu hiqaatun, raggiisana waa lagu kalsoon yahay sanadka. Wasaxaxahu Alxaakimu ayaa xadiidka saxiix yeelay. Walow xadiidkan waxaa u sugnaaday shaahidun, mid kaloo u makhraati kacayoo xoogeynaya, oo cinda Tirmidiyi wanasaa'iyi, Tirmidi, Sunanu Tirmidi iyo Nasai sunankiisa ku taalo, can Ilmugiira ay ka wariyeen. Hadda Jaabir baa laga wariyey kan, laakiin Tirmidi iyo Nasai mid ay ka wariyeen Mugiira oo macnahan oo kale leh oo kan shaahid u ah, bimacnaa xoogeynaya, makhraati u ah ayaa jira. Wa cinda Ibni Maaja wabni Xabbaanna, isagana shaahid kale ayaa jira, Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan labadooda kitaab ay ku qoreen, min xadiidi Maxamed binu Maslamata. Inagu hadda Jaabir baa keenan laga wariyey Buluqulmaraamka ku yaala, laakiin kuwaasi min xadiidi Maxamed bin Maslamata yani ayay ka wariyeen. Walmuslimi waxaa u sugnaaday can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi lirajuli, ninbaa wuxuu ku yidhi nabigu, ninka oo tasawaja guursaday, imra'atan, haweeney guursaday, baa nabigu wuxuu ku yidhi: Anadarta ilayha, miyaad eegtay, ma aragtay? Qaala, ninkii wuxuu yihi: laa. Qaala, nabigu wuxuu yihi: idhab fandur ilayha, yani tag oo soo oo arag. Aragtidu yani waa muhim weeye. Ayib, Maxaan ka qaadanaynaa xadiidkan? In la eego inay sunno tahay markaad doonayso inaad wax guursato, gabadhaad doonayso ama haweeneyda aad doon inaad guursato, inaad aragto inay yani ay sunno tahay. Taa xadiidkan waan ka qaadanayna oo culimadu saas yani ayay qabaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Aragtidaasina yani waa wejiga iyo gacmaha oo lilxaajati yani ayaa loo eegaya, maxaa yeelay wejiga iyo gacmuhu cawro ma aha, oo marka wax laga gadanayo iyo marka lagu makhraati kacayo ama iyadoo ay makhraati kacaysa iyo marka wax la kala ijaaranayo iyo markaasoo dhan ruuxa wejigiisa in la arkaa loo baahan yahay, sharcigu waa ogol yahay marka wax la barayo iyo oo daruuro ay noqoto mathalan. Marka labadaas yani ayaa la eegayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin wadaad la yidhaha Daawuud oo culimada inteedii kale khilaafo, Daawuud Aldaahiri baa la yidhaha, waa iska caan weeye, daahiriyada qolada la yidhaha imaamkooda weeye. Marka a'imatulmuslimiin sidaasaa ay qabaan wejigiiyo labada gacmood inay tahay meesha laga eegayo, laakiin Daawuudkaasi wuxuu leeyahay badankeedoo dhan baa la eegayaa. Marka culimadu waxay yidhaahdeen wa hada khata'un daahirun. Maalan hadalkii waxaan idiin soo qabanayaa Sharxu Muslim, Imaam Nawawi, Daawuud daahirigaas waxa uu ka yidhi, wuxuu yidhi wa haada, in la yidhaha kulligeed baa la eegi jirkeedoo dhan, wa haada khata'un daahirun, yacna waa gaf oo iska cad, munaabidun liusuuli sunnati walijmaac, kaas oo tuuraya sunnada nabiga usuusheedii, asalkii sunnada nabiga iyo ijmaacii ummadda ayuu tuurayaa oo banaanka ku tuuraya. Markaa ku kadsoomina haddaad aragtaan mid waxaa ku sheekaynaya, waxaad ogaataan hadalkii Daawudu Daahiriga culimadu ay ka digeen a'imatulmuslimiina kulli inuu yahay, ogaada waxa uu bumbuuninaya. Marka arrintaasi sax maaha. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yakhdub, yuuna doonin, axadukum midkiin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiisa dusheeda, walaalkiisa muslimka ah oo haweenay doonay welina arrintii ayna dhammaanay yuuna ka duldoonin isaguna, xataa yatruka, ilaa uu ka tago, alkhaadibu qablahu, kii doonayee ka horreeyey, khaadib kii doonayey usoo fadhiistay ee ka horreeyey ilaa uu iskaga tago, aw ya'dana lahu alkhaadibu, ama khaadibku uu u idno oo yidhah war anigu waa ka baxay meesha haddaad kelayso. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wari, wallafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari yacni ayaa iskale. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa khidbatun calaa khidbatin, yani khidba haddii la yidhaha waa doonid, laakiin khudba haddii la yidhaha khada la godo waa khudbada jamcada oo kale iyo khudbooyinka la akhriyay noqon, marka isku khaldin khidba doonid yani. Halkan waxaan ka qaadanaynaa khidbatun calaa khidbatin inayna banaanayn ayaan ka qaadanaynaa oo ay xaaraam tahay. Laakiin culimada shaaficiyadu shuruud bay u xidheen halkan. Shuruudda waxaa ka mid ah marka ayna banaanayn inaad doonto waa haddii la aqbalay isagii uu u fadhiistay, markaasaa la aqbalay oo waa laga aqbalay doonidii, haye waa ku siinay gabadhii baa layidhi innaga af Soomaaligan, laakiin meher weli ma dhicin. Markaasoo kale inaad meeshii aysa soo taagto tiraa war anaa ka fiican, anaa wax ka badan, saasoo kale mathalan, taa waa xaaraan weeye. Kow waa in maaragtay la aqbalay, ama haddaan la aqbalin oo uun maaragtay uun wax loo la ajiibayba ayna jirin, yani markaa xaaraan ma aha. Waxaa kaloo xaaraan ayna noqonaynin sida xadiidkaba lafdigiisa ka muuqato hadduu kuu idno oo yani haddii la aqbalay, aqbalkaa ma aha sarbeebid, ma aha aqbalid oo cad, gabadhii waan ku siinay haddii la yidhi, uuna kuu idninna uuna ka teginna, saddexdaa hadday ayna midkoodna dhicin, markaa xaaraan bay yani ayay noqonaysaa. Laakiin ka waran iyadoo saddexdaa midna ayna dhicin oo gabadhii la siiyey, haddii anigii intaan u dabamaro oo reerkii aan u tagoon bedelo, aan dhaho oo hadduu doono maaragtay uu yidhaa aniga anaa meeshii jooga, anaa khatar, anaa maslaxa u ah, maaragtay aniga halaysiiyo, oo deedna lagu siiyo oo lagu guuriyo isagoo la siiyey markii hore, guurka kan dambe uu guursaday xukunkiisu seebuu noqonayaa? Xukunkiisu horta Ilaahay buu caasiyey oo wixii nabigu ha samaynina uu yidhi buu sameeyo, amarkii buu khilaafay. Laa yakhdub axadukum calaa khidbati akhiihi Amarkaa ayuu khilaafo, wuu caasiyey, Ilaahay buu caasiyey, waa inuu ka toobad keeno. Laakiin nikaaxi wuu asaxayaa cinda madhab Imaam Shaaficiya, lamana fasakhaya madhab Imaam Shaaficiya, jumhuur lculamaa yani say qabaan. Laakiin Daawuudu Daahirigii, xadiis horena aan kaga sheekeynaynay oo daahirka qabsada, isagu wuxuu leeyahay nikaaxa waa la fasakhayaa ayuu leeyahay. Imaamu Maalik isagu laba riwaayuu leeyahay oo maaragtay midba yani si odhanaysa. Midna waxay odhanaysaa yacno hadduu u galmooday lama fasakhayo, hadduuna u galmoonina waa laga fasakhaya, saas oo kale qoroynaya leeyihin. Laakiin sida Imaamu Shaafici iyo jumhuurulculamaa ay qabaan, nikaaxii wuu asaxaya haddii arrintaa la khilaafo, laakiin ninkaas Ilaahay buu caasiyey, waa inuu maaragtay cisyaanka isaga uu ka toobad keeno. Kan kalena waa inuu ogaado nikaaxani nikaax saxa inuu yahay oo si shareecada Islaamka waafaqsan ku dhacay, laakiin dee maaragtay arrinaan fiicnayn ayaa la sameeyey. Waa inuu ogaado arrin saxa inay tahay, nikaaxu inuu sax yahay. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa inoo dhiman xadiidka nabiga, waxaa ku jirta laa yakhdubu axadukum calaa khidbati akhiihi buu nabigu yidhi, walaalkiisa muslimka ah, almuslimu akhulmuslim. Ka waran gaalkii, gabadh oo gaalahoo ehlu kitaaba hadduu gaal soo doono oo la siiyo, on deedna anigiina aan meeshii soo galo, ma bannaan tahay maadaama calaa akhiihi nabigu uu yidhi? Culimmadu waxay yidhaahdeen ma bannaano, jumhuurulculamaa saasay qabaan, jumhuurulculamaa, culimada yacno naadir mooyeen intooda badan. Maxaa yeelay dhaheen markuu nabigu leeyahay calaa khidbati akhiihi, haalibkuu cabiraya. Sida haalibka maxay tahay? Muslim inuu muslim ka guur, inuu gabadh muslima guursado, muslim inuu gabadh muslima guursado, saasa haaliba. Marka haalibkaasuu nabigu sida haalibka ah, haalib markaan dhahno maxaa kasoo horjeeda? Naadir. Muslim inuu midaan muslim ahayn guursado waa naadir, arrinoo mar dhac weeyaan. Marka nabigu haalibka unbuu cabiray ee macnihii ma aha gaal hadduu doono la siiyo adigana maaragtay kuma jiro isagoo waad ka duldooni kartaa, sidaa looma jeedo culimadu ayay yidhaahdeenoo mafhuum ma leh, mafhuumka isaga ah lagu dhaqmi maayo, mafhuumka isaga ah waxaa laga fahmaya halkaa laguma dhaqmayo. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Muttafaqun caleyh walafdu lilbukhaariy. Wacan Sahal bni Sacdin Assaacidiy radia allaahu canhuma, waxaa laga wariyey isagii aabihii Ilaahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: jaaat imra'atun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, haweeney baa nabiga u timid. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ji'tu waan imid, ahabu inaan hibeeyo, laka adiga, nafsii naftayda inaan kuu hibeeyo, bimacnaa meher la-aan inaad guursato. Dabcan shayga meherka la yidhaah, maharka la yidhaah oo dumarka laga bixiyo, dee waa qur-aanka lagu sheego, waa shay muhima oo wa aatu nisaaa saduqaatihina Ilaahay yidhi. Laakiin innaga Soomaalida agteenna inta badan xisaabta inooguma jiro oo ruuxii meherba kuma fikiro inta badan markuu guursanayo, lagulamana gorgortamo oo lama yidhaha meher imisaad ka bixin. Ama caalamka Carabta isaga waxa weeye meherku waa shay aasaasi ah, ugu yaraana muqadam iyo muakhar bay yidhaahdaan, oo nis waa in lagu dhiibo meesha gabadha lagu meherinayo, ama kulli in lagu dhiibo ama niski yani in lagu dhiibo. Laakiin halkaa innaga gabdhaheenna way ku dulman yihiin maaragtay, oo maaragtay innaga hadday dalbato xiitaa waaba lagu ceebeynayaa, yani in halkaa lagu siiyo ma waxaa loo arkayaa xoolo doon inay tahay, waa xaqeedii. Marka muxuu yihi? Waxay tihi gabadhani: ji'tu waan imid, ahabu laka nafsii, inaan naftayda si aan kuugu hibeeyo, yacni meher la-aan inaad i guursato. Fa nadara ilayha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa eegay iyadoo dharkeedii qabta. Fasacada nadara fiiha, yacni eegmadii ayuu kor ugu qaaday. Sacada bimacnaa rafaca, saasuu kor ugu eegay yani kulligeed. Fasacada wa sawabahu, yani sawabahu hoosna wuu ugu dhigay, yani korna wuu u eegay, hoosna sawaba bimacnaa khafada, hoosna yani wuu u eegay. Uma dacdaa, nabigu wuu raariciyey, ra'sahu madaxiisu sidaa yani u raariciyey, dacdaa ra'sahu madaxiisa, yani ma hadlin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'ad markay aragtay almar'atu haweenaydii annahu suubanuhu lam yaqdi inuuna ku xukumin fiihaa iyada dhexdeeda shay-an shayna inuuna ku xukumin markay aragtay, jalasad ayay iska fadhiisatay. Faqaama rajulun min asxaabihi, nin asxaabtii nabiga kamida ayaa deedna istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii eebow, In lam yakun laka bihaa xaaja, haddaadan adigu dan ka lahayn, in lam yakun, hadduuna ahaanin, laka adiga, bihaa haweeneydan, xaajatun wax dana, haddaadan rabin adigu, fazawijnihaa, aniga ii guuri ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu: fahal cindaka min shay, yani wax ma haysaa, min shay, shay mehira, yani mehir baa laga hadlaya. Faqaala wuxuu yidhi: laa wallaahi yaa rasuul Allah, ma hayo meher wax la yidhaha ma hayo. Faqaala wuxuu yihi nabigu: idhab ilaa ahlika, war bal ehelkiinii u kac, dadka qaraabadaada iyo ehelkaaga, fandur, bal eeg, hal tajidu shay-an, inaad wax soo hesho, wax yani meher aad ka dhigato, meher looga dhiga gabadha yani. Ayib, maxaa yeelay sharciga iyo nabiga agtiisiyo haweeneydii in iyadoo meher aan la siinin la meheriyo maaragtay arrin adag wey. Markaasaa fandur hal tajidu shay-an. Fadahaba, wuu tegay, uma rajaca, wuu soo noqday. Faqaala wuxuu yihi: laa, ma soo helin, wallaahi maa wajadtu shay-an, shayna ma soo helin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: undur, fiirfiiri wax, walow khaataman, fargashi, min xadiidin, oo bir ka samaysan, yani fargashi dahaba ma aha, fargashi fidaa ma aha, fargashi tan farta la gashado, khaatamka oo xadiidku, birtu waa midda ugu raqiisan, xadiid, walow khaataman min xadiidin, yani fargashi oo bir laga sameeyey ba ha noqotay, bal wax raadi. Fadahaba, wuu tegay mar labaad, ilaa amarka nabiga waa inuu fuliyo. Nabigu wax raadi hadduu yidhah waa inaad kacdo, lianna amarka nabiga haddaad khilaafto, ilaah iyo rasuulkiisii baad khilaaftay. Hamoodin ruux caadiyo kula hadlaya. Undur hadduu yidhaa fadhaq, waa inuu yidhaa warka Ilaahay weeye, warka rasuulku. Wax soo eg, war ma jiro, waa inaad dhaqaaqdo, ama soo hel ama ha soo heli. Amarka horta waa inaad fuliso amarka rasuulka. Yani saas asxaabta saasay ahayn. Yani hadal hadduu yidhaa bas, fadhiiso hadduu yidhaa fadhiiso, waa amar Ilaahay oo kale, ila rasuulku Ilaahay bay naga soo gaadhsiinaya. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi wuxuu ku hadlay. Fadahaba, ninkii wuu tegay, uma rajaca, wuu soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: laa, ma soo helin, wallaahi yaa rasuul Allah, walaa khaataman min xadiidin, fargashi bidhana ma soo helin, walaakin haadaa izaarii. Markaa wuxuu qabay hoosgunti, yani laba go' baa la xidhaa, mid waa la guntadaa, izaar baa la yidhaha, midna yani ridde oo maaragtay waa go'. Marka ninkaasi wuxuu qabay keliya yani hal go' oo hoosguntiya. Markaasaa muxuu yidhi? Walaakin nabiga wax ma soo helin, walaakin haadaa, intuu ishaaray, izaari, aniga hoosguntigaygan ayaa, hoosguntigan baan hayaa, kan aan xidhnahay, go' hadda ma jiro. Qaala Sahal wuxuu yidhi, oo ruwaaddii xadiidka raggii meesha joogay ka mid ah, maa lahu ridaa'un, yacni go' ma haysanin, hoosgunti keliya ayuu qabay, laba go' ma qabin, go' keliyuu qabay. Falahaa, nabi Allow, haadaa izaari, falahaa nisfuhu, niskii ha qaadato. Falahaa waxaa u sugnaaday nisfuhu, go-ayga niskii iigu guuri, niska kalena aniga aan qaato, yani hoosguntigayga. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: maa tasnacu, maxay ku samayn, biizaarika, adiga go-aaga maxay hoosguntigaaga maxay ku samayn? In labistahu, haddaad adigu xidhato, lam yakun u ahaan maayo, calayhaa, iyada dusheeda, minhu, go-aaga, shay-un, shayna u ahaan maayo. Wa in labisathu, hadday iyadu xidhatana, lam yakun calayka shay-un, adiga waxba kaasoo gaari maayo. Lam yakun ahaan maayo, calayka, adiga dushaada, shay-un, yacni in yarna ha noqotay, hadday iyadu ay guntanto, dee adiga wax kaasoo gaadhaya ma jira. Marka maxay ku samayn? War miyaa jira? Fa jalasa arajulu, ninkii deedna wuu fadhiistay, iska fadhiistay, iyadiina dee hore u fadhiday. Xataa adaala majlisuhu, ilaa uu, xataa idaa daala, markuu dheeraaday, majlisuhu, fadhigiisii, qaama, ayuu istaagay deedna markuu in badan fadhiyey. Fa ra'aahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa arkay, muwalliyan, xaale uu yahay kii dabada jeediyey, ninkii oo sii socdo oo jeedsaday buu arkay. Fa amara bihi, ruux u yeedha ayuu amray oo yidhi u yeedha. Fa duciya bihi, waa loo yeedhay. Falamaa jaaa, markuu yimid, qaala, nabigu wuxuu yidhi: maadaa macaka min alqur'aan? Qur-aanka maxaad ka haysaa? Maadaa, shaygeebaa, macaka, adiga macaaga ah, min alqur'aani, qur-aanka maxaa aad ka xafidsanta ood ka haysaa? Qaala wuxuu yihi: macii suuratu kada wa suuratu kada, suuradda heblaaye iyo suuradda heblaaye ayaan hayaa.
Cadadahaa, wuu tiriyey, suuraduu tiriyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taqra'uhunna, miyaad akhrin? Can dahri qalbika, kor miyaad ka akhrin kartaa? Can dahri qalbika, yani kor miyaad ka akhrin kartaa adoon kitaab dhowreynin? Qaala, wuxuu yihi: nacam. Maxaa yeele waxaad kitaab ka akhriyaysa dee dadka kama xagtid, wax kitaabka un ku qoranoo inaad kitaabkii u tagta mooyeen aadan akhrin karaynin, lama waxaad xafidsan tahay dee waxaad xafidsan tahay wey. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, korkan ka hayaa. Qaala, wuxuu yidhi: idhab, tag, faqad mallaktukahaa, waan ku mulki siiyey, yani waan kuu guuriyey, bimaa macaka, waxa macaaga ah oo min alqur'aani, qur'aanka aad xafidsan tahaan kuugu guuriyey, yani inaad barto. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdigan hadda aan akhrinayna Muslim baa iskale. Wa fii riwaayatin lahu limuslim, riwaayo oo Muslim uu iska leeyahay waxaa ku qoran lahu limuslimin, nabigu wuxuu yihi: indaliq, tag, faqad zawajtukahaa, waan kuu guuriyey. Meesha uu riwaayaddaa hore ay ka odhanaysa faqad mallaktukahaa, waan ku mulki siiyey, tan waxay odhanaysaa indaliq, tag, waana saxiixulmuslim labaduba. Faqad zawajtukahaa, waan kuu guuriyey, ee facallimhaa, bar, min alqur'aani, qur'aanka bar. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayo Bukhaari uu leeyahay isla xadiidka waxaa ku sugan in amkannaakahaa, waan ku makaninay, bimaa macaka min alqur'aani, yaan kuu guurinay qur'aanka aad xafidsantahan kuugu guurinay. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday can Abi Hurayrata qaala inuu yidhi: maa taxfadu, maxaad xafidsan tahay? Abu Daawuud isagu saas u warinaya. Nabigu markuu weydiinaya wuxuu yihi: maa taxfadu, war maxaad xafidsan tahay qur'aanka? Meesha uu halkaa hore aan soo marnay nabigu wuxuu yihi: maadaa macaka min alqur'aani? Halkan Abi Daawuud wuxuu warinayaa maa taxfadu, laakiin xadiidkaa hore waxaa wariyey Sahal bin Sacad Asaacidiyi, laakiin xadiidkan Abi Daawuud maa taxfadu odhanaya Abi Hureyra ayuu ka warinaya Abi Daawuud. Qaala, wuxuu yihi: suurat albaqarati walatii taliiha. Abi Daawuud baa odhanaya, xadiidkan Abi Daawuud bay ku qorantahay. Ninkii baa yidhi suurat lbaqara iyo walatii taliiha, midda la xidhiidhay ku xigta Aala Cimraan, labadaasaan xafidsanahay. Qaala, wuxuu yihi: qum, istaag, facallimhaa, bar, 20 aayatan, 20 aayadood yaana ka bar ayaa la yidhi, riwaayadani odhanaysa. Isku soo duuduub, maxaan ka faa'iideynaa xadiidkan? Xadiidkani wuxuu daliil u yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam haweeney nafteeda inay u hibayso arrin iska bannaan inay ahayd oo uu guursado isagoo wax meher aan siinin. Maxaa yeele qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Laakiin arrintaa waxay gaar ku tahay adigaa la yidhi, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ma khusayso oo naagi ma odhanayso naftaydan kuu hibeeyenin, laakiin adiga bas. Ayib, marka xadiidkan iyo aayaddaasi waxayna tusinayaan haddii haweeney nafteeda nabiga u hibayso oo meher la'aan uu guursado inay xalaal u tahay, wax meherana uuna ku waajibaynin ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa ninkii haweeney inuu guursado uu doono, yacna inuu eego maaragtay, iyadoo wejiga iyo gacmaha iyagoo faydan baa la eegi karaa, laakiin guud ahaanteedana inuu sidaas yani uu u ta'amulo. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa haweeney ruux wanaagsan oo fiican oo la guursan karo hadday nafteeda u bandhigto oo ay tidhaahdo may guursanaysaa, inayna arrin xun ay ahayn ayna ahayn, taana waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa ruuxii wax la weydiisto oo waxa inuu gudo aan maaragtay ruuxa inuu gudana ayna suurtagal ahayn inuu iska aamuso oo una odhanin amaya anu ma samayn karayo masalan, inuu iska aamuso. Sidan oo kale masalan haweeney baa yaa nin waxay tihi waxaan doonaya inaad guursato masalan, inuu guursadana ma doonin, inuuna toos u odhanin kuma guursanayo ee uu iska aamuso mathalan, sidaa nabigu uga aamusay oo kale. Maxaa yeelay aamuskaas waxay ka fahmaysaa inaadan hadda wixii diyaar aadan u ahayn, laakiin maxay ka fiican tahay? Yani kuma doonaya inaad tidhaa, yani ay ka fiican tahay, ka wanaagsan tahay. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa meherku wax yar inuu meher noqon karayo oo yaridda uuna xad lahayn, wax maal lagu magacaabo, wax qiimo leh Saa darteed baa walow khaataman min xadiidintii, fargashi oo bir aba ha noqotay, wax raadi baa la yidhi. Marka waxaa laga qaatay in maaragtay sadaaqu wax yar uu noqon karo iyo nikaaxu inuuna ka madhnaanin meher sheegidii, meher in la sheego. Meherka sheegidiisu waxay dawo ka tahay hadhow in la doodo bay meher ka tahay haddii nikaaxa dhexdiisa lagu sheego intaa iyo intaa meherkeeda weeye. Marka la sheegana waa in la qoro. Khaladaadka dhaca waxaa laga yaabaa hadda meel gabadhii in la meheriyo, laakiin wadaad iska caadiya aabbaheed intuu wakaasho uu meheriyo. Wadaadku marka wixii waa inuu qoro, wixii oo qoraal oo habaysan, gabadhiina waa in la siiyo, ninkana waa in la siiyo meherkii intuu yahay, goortii, taariikhdii, dadkii, wixii oo dhan, si hadhow wixii ay u dalban karto. Haddii kale sanad iyo laba iyo markii la joogo gabadhii wixii inay iska ilowdaa laga yaaba, horta meherkii muxuu ahaa maalinkii? Ninkiina uu yidhaha wallahi qudhaydu ma xusuusto wuxuu ahaa, bal hadda wuxuuna aynu dhahno mushkilo wey sooma xaqeedii yani. Marka in wixii la qoro, qoraalku wuxuu dawo ka yahay, yani waa lagu xusuusanaya oo iyadu ay haysato. Iyadu ma aha qasab, ma aha in maxkamadda iyo registrationka iyo waa baab kale, laakiin bal horta iyadu inay haysato waxan yani isaguna uu haysto yani. Taa waa arrin oo muhiima ya iyadana in lagu baraarugo, oo way dhacdaa marmarka qaarkood in wixii layska ilaawo. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa meherku wax yar inuu noqon karayo oo uuna xad lahayn, wax yar iyo wax badan labadaba, wixii labadoodu ay isku waafaqaan labada zawj, hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahayba. Madhabka Imaamu Shaafici iyo jumhuur culamaa, salaf iyo khalaf, waa sidaa weeye. Imaam Maalik isagu wuxuu qabaa rubucu diinaar, hal diinaar oo afar meelood loo dhigay meel, rubucu diinaar lagama yarayn karo. Maxaa yeelay nisaabu sariqa waxaa la yidhaha ruuxa hadduu xado waxa gacanta loo goynayo ayaa rubucu diinaara, marka waa inaan kaa laga yaraynin buu qabaa Imaamu Maalik. Abu Xaniifiya asxaabtiisu waxay qabaan 10 dirham, 10 daraahima, 10 dirham. Hadda 10 dirham iyo waxaasoo dhan inta garaami ay yihiin waa la ogaan karaya, wax yar wey, wax badan maaha. Saas 10 dirham waa inaan laga yaraynin buu Abu Xaniife iyo asxaabtiisu ay qabaan. Ayib, laakiin madhabka hore aan sheegnay hadda mooyeen oo raajixa oo jumhuurulculamaa ay qabaan oo yacno aqalkiisa iyo aktharkiisu inayna xad lahayn ee wixii ay isku waafaqaan oo uu noqonayo, kuwa kale waxa weeyaan mukhaalifatun lisunna. Waxaana loo daliishanayaa xadiidka saxiixa ah ee nabigu uu yidhi fargashina ha noqotay wax soo raadi oo bir ah, yani ayaa ka hor imanaya oo loo daliishanaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa kaloo xadiidkan uu ku jiray inuu mar nabigu yidhi idhab faqad mallaktukahaa bimaa macaka. Marka la guurinaya wax laba erey unbaa lagu guurinayaa oo labadu qur-aanka lagu sheegay, lafdu taswiij iyo lafdu linkaax, in la yidhaahdo zawajtuka iyo in la yidhaahdo ankaxtuka, yacni labadaa ere midkood in la adeegsado, in la isku daro yani maaha, midkood in la adeegsado, oo labaduba qur-aanka yani ayay kusoo arooreen. Marka xadiidkan mallaktuka haadaasi riwaayada hore weeye, riwaaya sidaa odhanaysa, laakiin riwaayooyinkii dambe ee aynu akhrinay oo zawajtuka haada odhanayay ayaa ragga wariyey ayaa ka badan kana xaafidsan riwaayada hore. Saa darteed ayay culimadu ayay qaateen oo mallaktukaha mayna qaadanin. Waxaa xadiidkan aan ka qaadanaynaa qur-aanka beridiisu inay nikaaxi noqon karto, laakiin waa in halkan lagu baraarugo. Gabdhaha qaarkood ba waxay dhahaan kitaab qur-aan ama laba kitaab oo qur-aan ha igu guuriyo. Sax ma aha. Yani qur-aanka beridiisa laga hadlaya ee kitaabka qur-aanka ah, walow kitaabka qur-aanka waa laysku khilaafsan yahay, ma la gadi karaa mise lama gadi karo, culimadu way isku khilaafsan yahin, walow cinda Shaaficiya ayagoo ay qabaan in la gadi karayo. Waa in baridaa laga hadlaya. Haddii dooni qur-aan in lagu baro, hadduu yaqaano qur-aanka, ama haddii kale qof kale uu soo kireeyo, kolba sidii caqdigu heshiisku kolba suu ku dhaco. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa sadaaq in laga dhigi karo, meher in laga dhigi karo qur-aanka beridiisa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in qur-aanka beridiisa ruux loo ijaaran karo, ruux in la ijaaran karo, qur-aanka inuu ku baro in loo ijaaran karo, maadaama gabadhii la yidhi meher baa looga dhigayaa oo maaragtay baridda uu baraya meherkii noqonaya. Dee inaad ruux in qur-aanka in ruux la ijaarto uu ku barana iyadana waa waxa weeye halkaasa laga qaadanaya inay bannaan tahay. Labadaasbina way bannaan yihiin, in meher laga dhigo iyo in qur-aanka barashadiisa ruux loo ijaarto.
Marka laakiin markaad ijaaranaysa, laba waa in mid lagu saleeyo: imaa in camal lagu saleeyo, camal in lagu saleeyo, ama zaban in lagu saleeyo. In la yidhaha mathalan Suurat Lbaqara yaad i baraysa, markaad i bartana intaasoo kun baad leedahay. Adigu ama bil igu bar ama 2 bilood igu bar Suuratu Baqara, markaad i xafidsiiso waxaad leedahay. Kabacdi ruuxan ijaarka aad la gelayso, wadaadku wuxuu eegayaa, wuu ku qiimeynayaa. Okay, Suuratu Baqara inteed wuxuu leeyahay, bal Qur-aanka hadda maxaad ka taqaanaa? Akhrinta ka waran, Qur-aanka ma akhrin kartaayo? Carabiga ma taqaanaa? Intaasoo dhan markuu qiimeeyo uu ogaado, ila heshiis buu gelayaa, iyo wuxuu dhan uu qiimeynaya, yani inay baran karto iyo in baran karin. Marka Suuratulbaqara hadday tidhaa gabadha, imse adigu xafidsiinaysaa? Okay, 1000 yuuro qaado, 1000 yuuro, Suuratulbaqarana i xafidsii. Bil, labo, saddex, aday kuu taallaa. Aniga Suuratulbaqara markaad i xafidsiiso kunkii miiskaan saarayaa, waan aqbalay. Sidaa waa sax. Oo marka maxaa lagu qadaray? Camal. Waxay ka dhigan tahay gurigan ii dhis, guriga markaad ii dhisto intaasaad leedahay guriga, yani gurigii wixii lagu dhisi lahaa wixii anaa keenaya, lakin adigu gurigaad dhisaysaa, yani ama bil ku dhis ama 2 bilood ku dhis, guriga ii dhis, intaasaa yani camal, ijaare camal in lagu qadaro, ama in lagu qadaro zaman oo la yidhaahdo bil baad i baraysaa Qur-aanka, maaragtay, intaasaadna leedahay. Oo weliba bishaana lasii cadeeyo oo la yidhaha maalinkii intaasoo saacadood yaad i baraysaa masalan, wixii la xadiday yani. Laakiin labadaba waa inaan la isku darin. Yani Suuratulbaqara aad i xafidsiinaysaa, bil baadna igu xafidsiinaysaa, taa lama ogolo, maxaa yeelay waa adkaanaysaa yani. Ayib, marka Qur-aanka in baridiisa mahar laga dhigi karo iyo in ruux loo ijaaran karo, Imaamu Shaafici sidaasuu qabaa, iyo Imaamu Maalik iyo culimo kaloo fara badan. Allahuma salli. Laakiin culimo diiday baa jira, Abu Xaniifa iyo jamaaco kale, iyagu way diideenoo Qur-aanka yani ruux ujro laguma qaadan karay dheheen. Qur-aanka ujro laguma qaadan kara, Abu Xaniifa ayuu yidhi, maaragtay. Marka dee xadiidkan yani ayaa radinaya oo ka hor imanaya. Ayib, allahuma salli calaa ma. وعن Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: aclinuu, muujiya, annikaaxa, nikaaxa. Rawaahu Axmed baa wariyey, wasaxaxahu Alxaakimu. Iclaamiya nikaaxa, iclaamiya oo maaragtay markii wax la guuriyo durbaankii oo kale ku dhufta iyo maaragtay heblaa la guursaday, hebel baa guursaday, si uun adigu iclaan noqonaysa, yani iclaamin, yani muujin noqonaysa, durbaanka oo kale oo lagu dhuftiyo. Mathalan xadiid waxaa kusoo arooray gabadh la odhan jiray Bintu Mucawid bini Cafraa. Saxiixulbukhaarigu wuxuu warinayaa isagoo gabadhaa ka warinaya, waxay tidhi: maalinkii lay dhisay ee lay gurigeeyey ayaa nabiga ayaa gurigayga soo galay, markaasuu firaashkayga ku fadhiistay. Markaa gabdho ayaa deedna yaa durbaankii yaa garaacayay oo waxay ammaanayeen aniga qaraabadaydii oo raggii Beder ku dhintay ayay ammaanayeen. Markaasaa mid kamid ah waxay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, waxaa nala jooga nebi og waxa beri dhacaya. Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, ayay midideedna tidhi markuu nabigii uu soo fadhiistay. Faqaala nabiga deedna wuxuu yihi: dacii haadihi, ka tag tan, waquulii biladii kunti taquuliina, wixii markii hore aada lahaydoo raggii Beder ku shahiiday ammaantii aada ammaanaysay ee gabadhan la dhisay aabbayaasheeda ahaa taa ama qaraabadeeda ahaa, taa ka sheekeeya, taa waa la ogol yahay. Laakiin nabi waxaa berri dhacaya og ha odhanin. Marka halkaa waxaa laga faa'iidaystay in durbaanka lagu dhuftiyo in hees oo iska mubaaxa, hees iska mubaax oo kale, gabadh oo kale hadday ka heesto hees oo iska mubaaxa ama buraanbur oo iska mubaaxa, xataa yani iyadoo culimadii ay joogaan. Ilan gabadhani hadda markay durbaanka garaacaysa heesayso, Nabi Maxamed baa fadhiya caleyhi salaatu wasalaam. Way iska bannaan tahay arooska, yani lahwigaas, ciyaarta iyada ah, haddii xaddii mubaaxa ahayd. Ma hadda sidan la yeelo oo inta hotel la kireysta intaasoo kun la bixinayo, taasi waa baab kale weeye, maaha sunnadii, maaha taasi, waa israaf iyo weliba xaaraan lagu dhacayo, dad niikinaya iyo xaaraam iyo camera laga duubayo YouTube-ka la leeyahay. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Taas yani ruuxu markuu gurigiisa dhisayo, taqwo Ilaahay in lagu dhiso, sunnadii nabiga in lagu dhiso, taas yani ayaa muhiima.
Ayib. Wa can Abi Burdata bni Abi Muusa waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Nikaax ma jiro ilaa weli, gabadha weligeeda, aabbaheed hadduun joogin, awowgeed hadduun joogin, walaalkeed hadduun joogin, adeerkeed, saas oo kale yani. Haddii laakiin weligeedii uu maqan yahay oo meel fog uu ku maqan yahay, qaadigoo kale, marka weligaa ilaa biweliyin la yiri baa wuxuu isla soo gelayaa weligii khaaska ahaa iyo weligii guud, oo masalan qaadigii oo kale haddii la waayo aabaheed iyo walaalkeed oo meesha markaa la joogo uusan joogin, muxakam wax la yidhaahdo, wadaadkii laga xaakim dhiganayay oo xakamnaaka litacquda lana nikaax, yani qaabka culimadu ay sheegeen markii shuruudiina la helo oo weligii khaaska ah meesha ula joogin ama wuu joogaaye shuruuddii wax guurin jirtay uuna lahayn oo uu waalan yahay oo kale kasoo qaad, ama waa sabi yar, waa walaalkeed laakiin weli ma qaangaadhin, yacni baabab dhan baa waxaan lagaga sheekeeyey. Laakiin ilaa biweliyinta waxaa soo gelaya weli caama ama weli khaasa, weli oo khaasa ama weli caama, labada mid yani waa inuu jiro. Ayuu yiri. Rawaahu Axmed baa wariyey iyo walarbacatu, wasaxahu ibnulmadiniyi ayaa saxiix yeelay iyo watirmidiyu wabnu Xibaan. Wa ucila xadiidka waxaa lagu cileeyay bilirsaal, yani ayaa lagu cileeyey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin weliga naftiisu shuruud buu leeyahay, yani waa inuunan, allahuma salli calaa Muxamed, yani faasiq inuusan ahayn oo kale, khamrada banaanada ku cabay oo kale maalan. Laakiin gaalkii tii gaasha ahayd isaga ayaa guurinaya, gaalka gaalada iyaga isguurinaya. Ilahay quraan wuxuu yihi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, yani barkood barka kale ayay guurinaya. Mathalan nin muslima kasoo qaad wadankan ina joogno ayaa gabadh fiinisha guursanaya oo gaal ah mathalan, walaalkeedna wuu joogaa, aabaheedna wuu joogaa. Walaalkeed iyo aabaheed waa inay guuriyaan, shareecada islaamka lagu guurinaya, laakiin iyaga weli ah waa inay wakaashaan mathalan sheekha guurinaya, wilaayadii iyagaa le yani ee wilaayadii kama tegin ma aha, yacno reerkooda waa gaale waan iska guurinaynaa. Yani xadiidkan laa nikaaxa ilaa biwaliyin iyo aayadda marka laysu geeyo, waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, hadday muslim tahay shaqa iskuma le, markaa qaraabadeeda gaalada ah markaa loo kici maayo, shaqa iskuma le. Oo weliga caamka ee guud maana wadaad baa meherinaya ay ka xaakim yeeshaan marka haddii qaadi uusan jirin. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin, haweenaydii, nakaxad guursata nin, bigayri idni waliyiha, weligeeda idankiisa heyrkii ku guursata, fa nikaaxuhaa baatilun, nikaaxeedu waa baatil. Haweenaydii nin guursata ninkaasoo weligeedu uuna u idnin, fa nikaaxuhaa baatilun. Hadduu u idna ka waran, iyadu ma isguurin kartaa nafteeda? Waa maya, isma guurin kartay. Hadda waxaa laga wadaa uun yani bigayri idni waliyihaa fa nikaaxuhaa baatilun, waxaa laga wadaa weli la-aan hadday guursato nikaaxeedu waa baatil buu macnihiis la soo baxaya. Fain dakhala bihaa, hadduu u galmoodo ka sidaa ku guursaday oo weligeedii oon idnin iska guursatay, weligiina meesha uu joogo oo uuna maqnayn, hadduu maqan yahay yani waa baab kale wey. Fain dakhala bihaa, hadduu u galmoodo, falahaa waxaa u sugnaaday almahru, meher bay leedahay, bima staxalla wuxuu ku banaystay, min farjiha, farjigeeda, bimacnaa yani xubinka taranka wuxuu ku banaystay. Marka nikaaxa nikaax faasida la yidhaah. Haddii maalan weligeeda idankiisa la-aantii, weligeediioo joogo oo bad qabo oo caadiya, idankiisa la-aantii ay iska guursato, nikaaxa nikaax faasida la yidhaha, waa in la kala caydhiyo. Laakiin meher bay leedahay oo meher baa ka ratibmaya, ilmihii ay isu dhalaanna isagu ku abtirsanayaa, maaragtay, waa nikaax faasida la yidhaha, xugun buu leeyahay, waana in la kala caydhiyo. Wuxuu yidhi sheekhu: fain ishtajaruu, hadday doodaan dadkii awliyada ahaa, gabadhii maalan walaaloo kale hadday leedaho anaa guurin iyo anaa guurin, mid walba uu yiraa, fasuldaanu, ninka madaxda ah, weliyu man laa weliya lahu, ruuxa aan weli lahayn isagaa weli u ah. Yani waxay ka dhigan tahay hadday doodaan hee oo maaragtay meeshii nisaac uu yimaado ay iskhilaafaan, fasuldaanu weliyu man laa weliya lahu. Laakiin hadday doodaan waa loo qori tuurayaa, leanno fasuldaanu weliyu man laa weliya lahu waa masale gaara iyadu. Laakiin fain Tajaruu hadday doodaan, tanaasacuu hadday doodaan, anaa guurinaya anaa guurin hadday ku doodaan, see la yeelayaa? Yacni waa in loo qori tuuro, waa in loo qurceeyo, deedna kii qurcadu ay usoo baxdo kaas yacni ayaa guurinaya, kaas yacni ayaa guurinaya. Ayib, fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu, waxay ku dhacaysaa iyadoo suldaanku wuxuu weli u yahay haweeneyda aan weli lahayn. Marka labaa isla soo gelaya, haweeneydii weliba aan lahayn aslan, ama weli way leedahay weligii sifaadkii wax guurinta ayuun lahayn. Maalan iyadu waa muslim, isagiina waa gaal, weligeedii ma joogo oo wuxuu jiraa meel fog maaragtay yuu jiraa, iyadiina guur bay u baahan tahay. Waxyaabaha noocaas oo kale ayuu maaragtay ayuu markaa fasuldaanu weliyu, weligeedii wuu diideyba. Wuxuu yidhi maalan, waxay tihi ninkan baan rabaa in lai guuriyo, ninkiina waa nin u qalma oo maaragtay ay isguursan karaan xagga shareecada, oo kuf wax la yidhaah ay isu yihiin, xor iyo xor, nin addoona aan ahayn maalan, nin majnuuna aan ahayn oo waalan maalan, nin saas oo kale. Marka kaas oo kale hadduu diido oo maaragtay weliguu yidhaah ma guursanayo, mar labaad lagu celiyo uu diido, yani markaa welinimadiibuu ka baxaya. Marka deedna wadaad caadi oo xaakim ay ka dhigtaan ama qaadigii hadduu joogo, marka hadday arrintaasi sugnaato oo isagu yidhaah maya marnaba ma guurinayo, marka waa la guurinayaa oo marka weli ka bax wax la yidhaah yani ayaa ku dhacaya. Akhrajahu larbacatu baa yaa xadiidkan soo saaray, yani Tirmidi, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah, ila Nasaa'iya mooyeen. Wasaxahu Abu Cawaanata ayaa saxiix yeelay, iyo Wabnu Xibaan iyo walxaakim ayaa xadiidka saxiix yeelay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: laa tunkaxu layimu, haweeneydii carmalka ahayd ama garoobka ahayd, nimasii u yaqaanaba, la guurin maayo xataa tusta'mara, ilaa lala showro, xataa idan laga weydiiyo. Walaa tunkaxu, la guurin maayo, albikru, midii bikaarada ahayd oo qaangaadhka oo baaliga ah, xataa tusta'dana, ilaa idan la weydiiyo. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, wa kayfa idnuhaa? Midan bikaarada ah idankeedu waa sidee? Qaala wuxuu yihi: an taskuta, inay aamusto. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim yacna ayaa wariyey. Ayib, xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa dumarka marka la guurinaya labaa loo kala qaadaa, gabadh iyo garoob. Marka haddii ay garoob tahay, ayim, mid oo maaragtay ama laga dhintay ama la furay, saasoo kale haddii ay tahay, laabudda weligeeda, weliga guurinaya ama aabaheed ha noqdo ama walaalkeed ha noqdee, xataa tusta'mara, ilaa amar laga weydiiyo, yacni binutqi, waa inay ku hadashay tidhaa raalli baan ka ahay hala ii guuriyo, waa inay tidhaa. Ama hadday bikaaro tahay iyada oo iyada aabbaha iyo awowgiyo inay idan weydiiyaan waa sunne, laakiin walaalkeed iyo adeeradeediyo waa waajib oo idan la-aan ma guurin karaan. Laba jeerana idankeeda waxaa noqonaya sukuud, marka yacnu hadday aamusto marka la weydiiyo, laakiin aamuskaasi waa aamus ku tusinaya raalli noqosho waa inuu yahay. Amaa hadday aamuskii oo oohin la xidhiidhoo kale iyo diido laga dareemayo, lama guurinayo, laakiin waa aamus oo xishood dartii ay u aamustoo kale haddii uu yahay. Hadday ku hadashana yani kasii fiican oo maaragtay kasii wanaagsan. Labadaasa marka ayaa loo kala qaadaya. Wacan Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama suubanuhu qaala inuu yidhi: athayibu, haweeneyda oo garoobkaa, axaqu, iyadaa mudan, binafsihaa, nafteeda, min weliyihaa, iyadaa ka mudan. Walbikru, midda bikaarada, tusta'maru, idan baa la weydiin, wa idnuha, idankeeduna, sukuutuhaa, aamuskeeda wey. Rawaahu Muslim baa weri. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: laysa lilwaliyi, weliga uma sugnaanin, maca athayibi, midda garoobka ah maceeda, amrun, tala kuma leh, yacni talo oo uu ku muquunin karo ma jirto. Walyatiimatu, midda agoonta ee qaangaadhka ah, tusta'maru, idan baa la weydiin. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey iyo wanasaa'iyu, wasaxaxahu Ibnu Xibaan ayaa saxiix yeelay. Xadiidkana kuwii hore u dhow yahay, yacni dumarka waa ka marka la guurinaya laba loo kala qaadaya. Hadday garoob tahay, athayibu axaqu binafsiha min weliyiha, waxaa loo jeedaa weligeeda yani idan la-aan lama guurin karayo. Midda kale nafteeda iyadaa kaga xaq leh, macnihii ma aha iyada isguurinaysa, macnihii sidaa ma aha, iyadaa kaga xaq leh. Mathalan waxa weeye hadday nin u qalma ay soo hesho ay tidhaa ninkan baan rabaa in la ii guuriyo, Weligeediina nin kale uu soo helo oo yidhaah ninkan baa ku raba oon kuu guurinayaa. Hee, keebaa amarkiisa la raacayaa? Iyada amarkeedaa la raacaya. Kan iyada amarkeeda ayaa la raacayaa. Oo marka haddii amarkeeda la raaco loo guuriyo, arrintii way asaxaysaa. Haddii kan weliga oo walaalkeed ama aabaheed ama ciddii doonaba ha noqotee kuu isagu keenay iyadoo garooba, iyaduna ay diidan tahay, hadduu u guuriyo wax ka hagaagaya ma jiro. Saa darteed macnaha oo athayibu axaqu binafsiha, nafteeda iyadaa ku xaqleh, min waliyiha. Haddii arrintaas isbarbardhigaas weligii oo maalan nin wata inuu u guuriyo uu rabo iyo iyadii oo nin wadata in loo guuriyo ay rabo, labada ninna mid walba ninay guursan karta uu yahay, keebaa xaqa leh? Ka iyadu ay wadato oo asaxaya haddii loo guuriyo, laakiin kan kale ayna raalliga ka ahayn haddii loo guuriyo ma asaxayso, waxba kama jiro. Saasaa loo jeedaa athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Ee looma jeedo iyada isguursanaysa oo meeshoo doontay maraysayo weligeedu shaqo kuma leh. Khalad ha fahmin, garatay? Laga yaabo kuwa saa ku fasir inaad aragto, laakiin waa kuwa aan ka warhaynin sida saxda aan ka warhaynin wey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Sida saxda waa saas aynu sheegnay wey, laakiin si kaloo daciifana way jirtaa, laakiin intaas yani ayaa inagu filan. Maxaa ku jira xadiidka oo kale? Xadiidka waxaa ku jira walbikru tusta'maru wa idnuhaa sukuutuhaa. Taa horaan soo marnay, bikaarada idankeedu waa sukuutka, inay yani ay aamusta wey. Laysa lilwaliyi maca thayibi amrun, amar uma sugnaanin, yani amar uma sugnaanin oo dee idan la-aanteeda ma guurin karo, idan la-aanteeda ma guurin karo, saasaa laga wadaa, ee iyada isguurinaysa maaha. Walyatiimatu tusta'maru, shuu yacno yatiimatu tusta'maru? Waxaa laga wadaa gabadh agoonoo aabaheed dhintay, yaa guurinaya? Walaalkeed ama adeerkeed ayaa guurinaya. Waa baalig, waa qaangaadh, yatiima baaliga weeye. Marka iyada waxaa lagu guurin karaa uun idan, marnaba haddii ay tahay garoob iyo hadday tahay gabadh labadaba, hadday tahay garoob iyo hadday gabadh tahayba, maadaama yatiimo ay taho aabaheed uu dhintay, iyada idan mooyaan wax kale laguma guurinayo. Intayna qaan gaadhin ma la guurin karaa? Intay la qaan gaadhin weligeeda khaaska ma guurin karayo, ma guurin karayo intayna, maxaa yeelay idan baa loo baahan yahay, idankana lama aqbalayo ilaa ay maaragtay ay ka qaangaadho. Saa darteed baa maxaa la yidhi? Walyatiimatu tusta'maru. Yacna yatiima waxaa laga wadaa albikru albaaligu, gabadh oo bikaaro oo baaliga aabaheedna dhintay, see lagu guurin karaya? Walaalkeed guurinaya ama adeerkeed. Tusta'maru, taa iyada amar baa la weydiinaya. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yihi: laa tusawiju lmar'atu, haweeney ma guurinayso, almar'ata haweeney, haweeney haweeney ma guuriso. Masalan islaan gabadhay dhashay ma guurin karayso. Walaa tusawiju lmar'atu nafsaha, haweeney nafteedana ma guurin karto. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariye iyo Wadaaru Lqudniyu warijaaluhu hiqaatun, raggiisuna waa kuwo lagu kalsoon yahay xadiidkan wariyey sanadka yaano. Xadiidkana wuxuu daliil u yahay haweeneydu wilaaya fi nikaax inayna lahayn, wilaayatu nikaax linafsiha laa ligayriha, nafteeda iyo dad kale midna inaynan maaragtay wilaayatu nikaax inayna lahayn ayaa halkaa ayaa laga qaadanaya. Wacan Naafic can Ibni Cumara waxaa laga wariyey qaal: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu reebay can ishigaari, nikaaxa oo shigaarka la yidhaah magaciisa. Markaasaa sheekhu raawigii baa deedna xadiidka lagu fasiray, waxaa la yidhi: washigaaru, shigaar waxaa la yidhaha an yusawija, inuu guuriyo, arajulu nin, ibnatahu gabadhiisa inuu nin kale u guuriyo, calaa an yusawijahu, wuxuu ugu guurinayaa laakiin calaa an yusawijahu alaakharu, kaa kalena inuu u guuriyo, ibnatahu gabadhiisa, gabadhaydan kuu guuriya bishardi inaad gabadhaada ii guuriso, walaysa baynahumaa sadaaqun, meherna uuna dhexdooda ahayn. Yani gabadhaygan kuu guuriyey inaad gabadhaada ii guuriso, wax meher layidhan ma jiro, saasaynu maaragta aynu isku qabnaa, khalaas, saas aynu ku kala joogaynaa. Walaysa baynahumaa, dhexdoodana uuna ahayn, sadaaqun. Muttafaqun caleyh. Kaasaa waxaa la yidhaha nikaaxu shigaar. Waitafaqa, waxay isku waafaqeen, min wajhin aakhara Bukhaariyo Muslim, calaa ana tafsiira shigaar, shigaarkan oo washigaarudan aynu nidhi, calaa ana tafsiira shigaar min kalaami Naafic inuu ka mid yahay. Naafic oo can Ibni Cumar ka wariyey, Naafic baa sidan ku fasiray ee qowlkii rasuulka ma aha. Qowlka rasuulku wuxuu ka eegayay nahaa rasuulullahi sal can ishigaar.
Intaa keliya xadiidkii ah. Tafsiirkan Naafic ayaa sidaa ku fasiray. Almuhim, xadiidkan culimadu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen in la nahiyey xadiidkan. Nahyigan marka muxuu keenayaa? Nikaaxi inuu buro ayuu keenayaa, inuu nikaaxii u buro yani xadiidkani ayuu keenayaa. Ayib. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana jaariyatan bikran, gabadh oo bikaaraha, atat annabiya sala allahu alayhi wasalam, ayaa nabiga u timid. Fadakarad, waxay sheegtay gabadhani, ana abaaha, aabbaheed, zawajaha, inuu guuriyey, wahiya kaarihatun, iyadoo karaahaysanaysoon raalli ka ahayn. Fakhayaraha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa khiyaar geliyey inay nikaax iska fasakda hadda iyo inay ku joogto. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud wabnu Maaja. Wa ucila, xadiidkan waxaa lagu iclaaliyey bilirsaal, yacni ayaa lagu iclaaliyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ayib, xadiidkan marka waa xadiid oo mursala, wa ucila bilirsaal ayaynu nidhi. Saa darteed Imaamu Shaafici ma qaadanin oo gabadhii haddii aabaheed uu guuriyo ijbaar, ninayna raalli ka ahayn, iyadoo gabadha hadduu u guuriyo, laakiin nin u qalma ah oo matalan nin cudurri iyo qaba ma aha, matalan juudaam iyo baras iyo waxyaabaha khiyaarka keena nin qaba ma aha, waa nin oo caadi oo dadka la guursadoo kala, hadduu u guuriyo ay karaahaysanayso inayna khiyaar lahayn oo maxkamaddu ayna fasaqayn, Imaam Shaafici saasuu qabaa. Xadiidkana waa ucila bilirsaal, waa xadiid oo mursala. Imaam Shaafici xadiidkan yacni muusan qaadanin. Allahuma salli calaa Muxamed. Axmed bin Xambal laba riwaayuu leeyahay oo mid ay odhanayso, allahuma salli calaa Muxamed, hadday caqdigu wuxuu ku xidhan yahay inay iyadu ijaazayso, iyadoo karaahaysanaysa haddii la guuriyo waa in iyada wax la weydiiyo. Caqdigu wuxuu ku asixi karayaa uun inay raalli noqoto, haddayna raalli noqonin waa la fasakhayaa. Laba riwaayuu leeyahay, riwaaya sidaa odhanaysa Axmed bin Xambal yani. Wa can Ilxasan waxaa laga wariyey, can Samurata wuxuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi suubanuhu: ayumaa imra'atin, haweenaydii, zawajaha ay guuriyaan weliyaani, laba weli, fahiya iyadu lil awali bay u sugnaatay oo minhumaa labadooda ka mid a. Rawaahu Axmed baa wariyey iyo walarbacatu afartii, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maaja. Waxasanahu Atirmidiyu, xadiidka waxaa xasan ku xukumay Tirmidi. Xadiidkana waa sidee? Gabadhii laba weli hadduu midba nin u guuriyo, matalan laba wiil ay walaalo yihiin, aabaheed kasoo qaad uu dhintay, bay tidhi hebelow nin ii qalma haddaad aragtay ii guuri, waan ku idnay. Kii kalena sidoo kale ku tidhi, labadiibaa midba mid u guuriya. Marka ayib, labada nikaax kii horeeyaa la eegaya, kii hor dhacay ayaa la eegayaa, kaasaa saxa, kan dambeeyeyna waxaa la xukumayaa baatil inuu yahay. Fahiya lilawali minhuma, midka hore yacni ay u sugnaatay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo dhici karta laba nin, maalan mid baa waxay ku tidhi ninkaa Zayd la yidhaha ii guuri, ku kale haddana waxay ku tidhi Camar ii guuri. Marka labadii way idantay sooma, caam ma aha, khaas yani laba nin. Markaasaa mid walba uu guuriyey kay sheegtay. Okay, ka horreeyaa la eegayaa, ilaan mid walba idan buu haystaa, gabadhi ka haystaa, ka horreeyaa saxa, ka dambana baatil weeye oo waxba kama jiro yani ayaa laga soo qaadaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa cabdin, addoonkii, tasawaja guursada, bigayri idni mawaaliihi, sayidyadiisa idankooda hayrkii, ow ahlihi, bigayri idni ahlihi, ehelkiisa idankooda hayrkood, fa huwa isagu caahirun, waa zaani. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud watirmidiyu, wasaxaxahu Tirmidi baa saxiix yeelay, wakadalika Ibnu Xibbaanna yacni wuu saxiix yeelay. Addoommadu waagay joogeen yani xugun bay xukunkoodu yani way dhib badnaayeen. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa addoommada. Marka addoonka marka laba waa midoon, dad badan inay isku leeyihiin, dad badan oo masalan laba nin saddex nin baa isku leh, ninba in percentage buu leeyahay, saddex meelood meel nin baa leh, meel saddex meelood meelna nin baa leh, meesha kalena nin baa leh. Saasoo kale hadday tahay, markuu guursanayo kulligood waa inay raalli ka yihiin. Saa darteed ayumaa cabdin tasawaja bigayri idni mawaaliihi, sayidyadiisa, jamacaasi waxa weeye hadduu yahay mushtarak, cabdan mushtarakan, addoon la wada leeyahay hadduu yahay wey taas.
Ow ahlihi, bigayri idni ahlihi, waa haddii oo nin keliya uu leeyahay ama haweeney keligeed ay leedahay, yani waa inuu idan yani uu haysta weeye. Haddii kale idan la-aan hadduu guursado, caahirun bimacnaa zani weeyaan, yani nikaaxaasi waxba kama jira, zani weeyaan bay ka dhigan tahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yihi: laa yujmacu, lama kulmiyo, nikaax laguma kulmiyo, bayna almar'ati, haweeney, iyo wa camatihaa, eedadeed. Eedada waxaan ka wadnaa midda aabaheed la dhalatay. Walaa bayna almar'ati, haweeney, iyo wakhaalatiha, habaryarteed. Habaryarta waxaan ka wadnaa midda hooyadeed la dhalatay. Lamama kulmiyo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Yacni gabadh iyo eedadeed nikaax laguma jamciyo, gabadh iyo habaryarteedna nikaax laguma jamciyo. See baa dhacaya? Mathalan haddii hal mar hadday kala horeeyeen oo markii mathalan markii hore gabadhii buu guursaday, markaasuu haddana eedadeed yuu guursaday isagoo qaba, ta dambaa baatila, waxba kama jiro. Cagsi buu sameeyey, markii hore eedadeed buu guursaday, kabacdina markaasuu eedadii iyadoo qabo gabadhii guursaday, baatil weeye, waxba kama jira midda dambe. Laakiin tii hore way jirtaa, ta hore yani way jirtaa, tan dambe ayaa baatil noqonaysa. Laakiin isku mar hadduu guursado, labadiiba baatil bay noqonayaan. Oo isku mar say ku dhici karaan? Kasoo qaad gabadhii baa meeshan joogtaa, aabbaheed ayaa nin u wakaashay nikaaxii, gabadha eedadeedna halkan bay joogtaa. Eedada aabbaheed ayaa wuxuu u wakaashay isla ninkii uun gabadha nikaaxeeda loo wakaashay nikaaxeedii. Ninkii eedada iyo gabadha nikaaxeeda labadoodaba loo wakaashay ayaa deedna nin u wada guuriyey oo yidhi: zawajtuka fulaanata wa fulaanata, yani heblaaye iyo heblaaye. Markaasuu isna wuxuu yihi: qabiltu nikaaxahuma, nikaaxoodii waan aqbalay. Baatil, labadiiba baatil bay noqonayaan. Marka haddii nikaax isku mar uu dhaco, baatil buu noqonaya. Haddii ay kala horeeyaana, kolba ka dambe ayaa baatil noqonaya, ka horena sax weeyaan. Maxaa yeelay ka dambe ayay jamcinta, lianno meesha jamcin Ilahay wuxuu yihi, taa waxay ahayd wa an tajmacuu bayna alukhtayni, waa aayaddii. Rasuulku muxuu yihi? Laa yujmacu. Jamcintu maxay ku xasili? Midda dambe, lianna midda hore marka la guurinayo jamcin ma jirto. Marka ta dambe la guuriya ayaa meeshii maxaa imanaysa? Jamcin. Marka ta dambe ayaa baatil yani ayaa noqonaysa. Eedada marka maxaa eedda maxaa noqonaysa? Allahuma salli calaa Muxamed. Eedada laba eedaa jirta, eedda oo xaqiiqa ah iyo eedda oo majaaza. Eedada xaqiiqada waxa weeyaan gabadhan aabbaheed walaashii, gabadhan aabbaheed walaashii yani waa eedadeed oo maaragtay xaqiiqa ah. Gabadhan awowgeed walaashii iyaduna waa eedadeed. Maxaa yeelay awowgu waa aabe, marka aabbaheed walaashii iyo awowgeed walaashii labaduba waa aabbaheed walaashii. Labada aabbaa midna waa aabbo oo bilaa waasidatin toosu dhalay, midna waa aabbo oo biwaasidatin ku dhalay. Yani eedda sideedaba waxaa la yidhaahdaa yani aabbaha gabadha aabbaheed, gabadha aabbaheed walaashi. Laakiin gabadha aabbahii baa wuxuu noqonayaa aabbo toosa iyo aabbo oo maaragtay biwaasidatina. Marka awowgeed walaashii iyo iyada lama jamcin karayo, awowgii kasii dambeeyey walaashii iyo iyada lama jamcin karayo, wahaakada sida yaana silsilada. Habaryartiina waa sidaas oo kale iyada oo maalan habaryartii, maalan gabadha hooyadeed walaasheed yani waa habaryartii, marka lama jamcin karayo. Masalan ayeydeed oo tii hooyadeed dhashaya walaasheed iyadana waa habaryarteed. Maxaa yeelay ayeydeed waa hooyadeed, way dhashay oo biwaasidatin bay ku dhashay. Ayeyda ayeyda ayeydeeda kale walaasheed iyaduna waa habaryar, wahaakada. Sidaas maan weeyaan, ma banaan yani in la jamciyo. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. وعن Cuthmaan رضي الله canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yankixu, ma guursado, almuxrimu, ruuxa xajka xidhan ama cumrada xidhan wax ma guursado oo wuxuu guursado ma asaxayo. Walaa yunkixu, ma guuriyo, gabadh uu weli u yahayna ma guurin karo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lahu limuslimin: walaa yakhdubu, ma doono, inuu gabadh doono yuuna guursaninbe, yacnu sax ma aha.
Wazaada Ibnu Xibaan, wuxuu ziyaadiyey walaa yukhdabu calayhi, isagana lagama doono, yukhdabu calayhi. Ayib, xadiidkana waa sidee? Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkana waa sidee? Xadiidkan yani waxa weeyaan muxrimku wax ma guursado, waxna ma guurin karayo. Muxrim waxaa laga wadaa hadduu xaj xidhan yahay ama cumro xidhan yahay ama xaj iyo cumro xidhan yahay, labada muxrimkaas yani ayaa la yidhaha. Wax ma guurin karo, waxna ma guursan karayo, ma guurin karayo yani waxna ma guursan karayo. Hadduu guuriyo ka waran? Ma guntamayo, waa baatil, waxba kama jira yani wey. Ayib, masalan haddii oo zawjka wax guursanaya hadduu muxrim yahay ama zawjada la guurinayo ay muxrim tahay, zawjkiiyo muxrimba noqonin, ama zawjkiiyo zawjadii midna muxrim ma aha, laakiin weliga guurinaya ayaa muxrima, oo weligii to weli oo wilaaye ku guurinaya ama wakaale ku guurinaya, intaba baatil weeye, intaba baatil yani weeye. Marka masaladaas waa masalo oo muhima weeyaan, dadka inay ku baraarugaanaa tahay. Walaa yakhdubu, mana doonaa la yidhi. Marka dooniddu waa karaaho, inuu gabadhii yidhaa gabadha halaysiiyo isagoo muxrim ayuuna guursaninbe, taana iyadana waa karaaho, waa laga fiican. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال تزوج النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuu guursaday Maymuunata, haweeneydii Maymuuna la odhan jiruu guursaday, wahuwa muxrimun, isagoo muxrimu xaj xidhan. Muttafaqun caleyh. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Maymuunata nafsihaa isagoo ka warinaya ana nabiya sala allahu calayhi wasalama tasawajaha, wuu guursaday, wahuwa xalaalun, isagoo xalaala. Shuufuu yaa jamaaca, labadan xadiid way iska hor imanayaan, labadubana waa laba xadiid oo saxiixa. Cabdulaahi bin Cabaas muxuu yidhi? Maymuuna nabigu markuu guursaday muxrim buu ahaa. Hadda xadiid horena waa inagii soo sheegayno oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, suubanuhu inuu yidhi: laa yankixu lmuxrimu walaa laa yankixu walaa yunkixu, laa yankixu ma guursado, walaa yunkixu mana guuriyo, gabadhiisa ma guurin karo. Waa inagii soo marnay hadda nabigu inuu yidhi oo ummadda u sheegay. Halkan guurkii gabadha Maymuuna la yidhaha uu guursaday ayaa deedna laysku khilaafay. Cabdulaahi bin Cabaas muxuu wariyey? Wuxuu yidhi wahuwa muxrimun, isagoo muxrima, xaj ama cumro xidhan ayuu maaragtay ayuu guursaday. Laakiin Maymuuno nafteeda oo gabadhii nabigu uu guursadaya maxay tidhi? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama tasawajaha wahuwa xalaalun. Muslim baana wariyey, kaa horena waa muttafaqu caleyhi, Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Marka Maymuuno saasaa la isugu khilaafay. Iyadu waxay tidhi anoo xalaala lay guuriyey. Cabdullaahi binu Cabaasna muxuu yidhi? Iyada oo muxrima ayaa maaragtay ayuu isagoo nabigu muxrima ayuu guursaday. Marka maadaama Muslim uu wariyey insaa la isugu khilaafay, ayay culimaduna ayay isku khilaafeen arrintaa iyada. Marka Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed binu Xambal iyo jumhuurulculamaa oo saxaabada iyo ciddii ka dambeysay sidaasay qabaan muxrimka nikaaxiisu inuuna asaxaynin. Marka maxay kaga jawaabayaan hadalka Ibnu Cabaas oo wahuwa muxrimun? Jawaabo kala duwan baa lagaga jawaabay. Marka koowaade, dadka xadiidkan wariye Maymuuna ayaa ka badan Cabdulaahi bin Cabaas kuwiisa. Midda kale, Maymuuna waa ciddii iyadu ay khuseysay arinta ee guurka uu ku dhacay. Marka iyagaa ka badan Maymuuna iyo dadka la jira. Marka riwaayadeeda ayaa laga hormarinaya, riwaayada Cabdulaahi bin Cabaas ayaa laga hormarinaya. Midda kale, waxaa kaloo dhici karta hadalka Cabdulaahi bin Cabaas uu yidhi wahuwa muxrimun inuu u jeeda isagoo Maka jooga, oo ruuxa xaramka jooga muxrim baa layska yidhaha. Walidaalika ayaa Cuthmaan binu Cafaan markii la dilay ayaa mid baa shicir tiriyoo yidhi mathalan qatalu bna Cafaana alkhaliifata muxriman, qatalu bna Cafaana alkhaliifata muxriman. Waxay dileen Ibnu Cafaan khaliifada ahaa muxriman, isagoo muxrima, Madiinuuna joogay. Marka muxrimanta waxay ka wadeen ay fii xarami lmadiinati, Madiine xaramkeeda ayay ku dileen. Marka ruuxa xaramka jooga muxrim waa layska yidhaah. Marka Cabdulaahi bin Cabaas inuu u jeedo isagoo muxrima isagoo Maka jooga ayaa dhici karta. Haddii taa aan iska daynana, Maymuuna la rajaxaya, maxaa yeelay dadka xadiidkan wariya ka fara badan kuwa Cabdulaahi bin Cabaas. وعن عقبة بن عامر waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi ina axaqa shuruudi, Shuruud midda ugu xaqle an yuwafaa bihi in la oofiyo mastaxlaltum waxaad ku banaysateen weeye bihi isaga alfuruuja, jamcu farjin, yacni furuujta xubinka taranka ee dumarka waxaad ku banaysateen, shardiga aad ku banaysateen kaasaa in la oofiyo ugu mudan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani muxuu ka hadlayaa? Gabadhii marka la guurinayo guurkeeda haddii shardi lagu xidho, shardigaasi ma asaxaya? Xadiidkan daahirkiisu wuxuu ina tusinayaa ina axaqa shuruudi an yuwafaa bihi, shardiga in la oofiyo ugu xaqnimo badan ee ugu mudan mastaxlaltum bihi, waa wixii shardigii aad ku banaysateen alfuruuja. Bimacnaa haddii wax la shardiyo, shardiga waa in la oofiyo caqdiga nikaaxa. Muttafaqun caleyh ayaan daahirka ka qaadanaynaa, laakiin culimadu way fasireen xadiidkan. Mathalan Imaamu Shaafici iyo aktharu alculamaa waxay dhaheen xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa shuruudda oo aan ka hor imanaynin nikaaxu waxa uu keenayo, ama nikaaxu wixii uu keenayay hadduu ka hor imanayo, yani shardigaasi sax ma noqonayo. Haddii la shardiya shardi oo nikaaxu waxa uu keenayo aan ka hor imanaynin, nikaaxu wuxuu keenayaba ah ama nikaaxa maqaasidiisa kamid a. Matalan haddii la shardiyo si wanaagsan gabadha inuu ula dhaqmo ninku, haddii shardi lagaga dhigo, dee taasi waxa weeye waaba caqdigaasaa keenaya nikaaxa in si wanaagsan loola dhaqmo. Haddii la shardiyo gabadhii in la nafaqeeyo, in la arad bixiyo si wanaagsan oo sharciga waafaqsan in lagu arad bixiyo, taana iyadana waa sax, maxaa yeelay caqdigaaba keenaya. Mathalan ninkii inuuna taqsiir gaboodfal inuuna samaynin xuquuqda gabadha haddii la shardiyo, hadduu naago kala qaba habeenkeeda yani inuu u qaybiyo haddii la shardiyo, waxaasoo dhan waa la ogolaya. Maxaa yeelay haddii la shardiyo haddaan la shardiyinba waa arrin waajibaba oo maaragtay waa lasii adkeeye uun. Haddii mathalan uu yidhaahdo ninkii wax guursanayay bishardi aniga idankayga mooyeen waa inayna guriga ka bixin, taana iyadana dee waaba sharciga ayayba waafaqsantahay. Mathalan hadduu yidhaahdo waa inayna naashise igu noqonin, caqdigu waa iska asaxaya, maxaa yeelay waa arrinoo. Masalan hadduu yidhaahdo soon sunna ah waa inayna soomin idankayga la-aantii, waa sax, sharcigaaba sidaa qaba, nabigaaba yidhi. Hadduu yidhaahdo gurigayga waa inayna u idnin ilaa ruux anigu aan raalli ka aho anigu u idan aan idhi mooyeen, xoolahayga inayna ku tasarufin ilaa ina anigu raalli ka ahay mooyeen, waxyaabaha noocaas oo kale ah oo waafaqsan caqdigu wixii uu keenayay waafaqsan, taa iyadu waxba dhibaato male, waa ta'kiid, waa un sii qurxin. Haddii la sheegay haddaan la sheegin waa arrin saxa wey. Amaa shardiga oo caqdigu wuxuu keenaya khilaafsan, oo mathalan maxaa la shardiyey? Wuxuu yihi gabadha ii guuri, kii guursanaya naago kaluu qabay, bishardi qismo inayna igu lahayn, habeen jiifka inayn, anigu hadda laba kalaan hayahay, habeen jiifka inay maaragtay saamaxayso, saasaanu kusoo heshiinay yani caqdiga, yani habeen jiif, yani markii unaan doono un inaan maaragtay, taa maya, taa yacno waxay khilaafaysaa caqdigu wixii uu keenay, laakiin nikaaxi wuu asaxayaa haddii sidaa lagu guuriyo. Waxaan la shardiyey unbaa la tuurayaa, laakiin nikaaxu shuruuddiisii kale hadduu leeyahay isagu wuu asaxayaa. Maxaa yeelay shardi oo shareecada aan waafaqsanayn weeye gabadhii habeenla jiifkeeda inaan la siinin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale: kullu shardin laysa fii kitaabillaahi fa huwa baatilun. Shardi kastoo Ilaahay kitaabkiisa aan ku qornayn, bimacnaa shareecada aan waafaqsanayn, waa baatil buu nabigu yidhi. Marka saa darteed waa la iska tuurayaa shardiga isaga ah. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Qaar qabana way jiraan, yacni mutlaqanba shardiga waa la oofinayaa oo xadiidkan qabsanaya daahirkiisa, yani kuwa kale aan eegeyn. Wa can Salamata bin Alakwac radia allaahu canhu qaal, waxaa laga wariyey inuu yidhi: rakhasa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ruqseeyey caama Awdaas, sanadka oo caama Awdaas loo yaqaano, fi lmutcati, mutcada ayuu ruqseeyey, 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu ruqseeyey. Uma nahaa canha, nabigu wuu nahiyey. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim baa wariyey. Xadiidkan muxuu sheegayaa? Caama Awdaas waxa weeye waa sanadkii Maka la furtay. Yowma Awdaas iyo yowmu fatxi Maka waa isku mid, waa maalin keliya. Marka maalinka nabigu wuxuu baneeyey fatxu Maka, wuxuu baneeyey nikaaxa mutcada la yidhaha. Nikaaxa mutcada waxa weeye nikaax waqti muxadada leh. Gabadhan baan kuu guuriyey 3 bilood, Haweeneydan baan kuu guuriyay 2 bilood, markay labadaa dhammaatana automatically waa la kala yaacayaa. Yacni mutca kaasaa la yidhaha. Marka 3 ayaamin buu ruqsiiyey nabigu nikaaxa mutcada. Caamu Awdaas fi lmutcati buu ruqseeyey 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu ruqseeyey. Uma nahaa canha, 3 maalmood kabacdi wuu nahiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka xadiidkani muxuu ku cadyahay? Maalinkii Maka la furtay oo yowma Awdaaska ah in la baneeyey mutcada si ku meel gaadha oo intaa yar ee la sheegay in la baneeyey, yani ayuu xadiidkan inoo cadaynayaa. War kalaa inoo soo socday, aan wadno. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu nahiyey can ilmutcati, guurka mutcada la yidhaah ayuu nabigu nahiyey caama Khaybara, sanadkii Khaybara. Khaybara markii la furtay ayuu nabigu nahiyey. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ayib, Imaam Nawawi markuu xadiidkan fasirayey wuxuu yidhi sida sawaabka ahee xaqee la doortay, taxriimka iyo banaynta laba jeer buu mid walba yay ahaayeen. Yani mar baa la baneeyey, mar kalena waa la baneeyey waxaa la yidhaahdo mutcada. Mar baa la xarimay, mar kalena waa la xarimay weeyaan. Khaybare intii ka horreysay yani xalaal bay ahayd, kabacdi waa la xarimay maalinkii Khaybara. Markaas haddana waxaa la baneeyey maalinkii Maka la furtay, oo Khaybaraa ka horreysay Maka furashadeeda. Masalan Khaybara intii ka horreysay xaaraan bay ahayd, Khaybaraa la baneeyey. Khaybara markii la baneeyey ayaa deedna la xarimay. Markaas hadda Maka maalinkii la furtay haddana la baneeyey oo yowma Awdaasa ayaa haddana la baneeyey. Kolkaa kabacdi ayaa deedna waa la xarimay maalinkaas oo Maka bacda 3 ayaamin, 3 maalmood kabacdi, saddexdii maalmood ee la khurseeyey mooyaan wixii ka dambeeyey ayaa la xarimay taxriiman mu'abad ilaa yowmi alqiyaama, yacni ayaa la xarimay buuri Nawawi. Saa darteed laba jeerna waa la baneeyey, laba jeerna waa la xarimay. Haddaan ku celina maalan, Khaybara ka hor waxay ahayd xalaal, markaasaa deedna caamu Khaybara ayaa deedna ayaa la xarimay, yowmu Khaybara ayaa la xarimay. Markaas haddana maalinkii Maka la furtay ayaa la baneeyey, markaasa haddana 3 maalmood kabacdi ayaa la xarimay. Yani sidaas yani. Wacan Ibni Mascuudin, marka waa sidaas weeyaan sida raajixa. Marka yaa qaba hadda mutcada? Yani shiicada ayaa yani ayaa ku dhaqanta, laakiin sunnadu yani ma qabaan. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu lacnaday almuxallila ka waxalila iyo walmuxallala lahu ka loo xalilo. Rawaahu Axmed baa wariyey iyo wanasaa'iyu watirmidiyu wasaxaxahu, wuu saxiix yeelay Tirmidi. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan axaadiid can Caliyin laga wariyey, akhrajahu larbacatu, afartu ay soo saareen, ila Nasaa'iya, Nasaa-i mooye. Meeshan wuxuu inoo sheegaya wax la yidhaha muxallil. Muxallil waxa weeyaan haweeneyda markii saddex lagu furo oo saddexdii dalqadoodba ninkii ay ka dhammaadaan, dee nin kale inay guursato oo weliba ay isu galmoodaan oo uu furo oo ciddadeedu ay dhammaato mooyeen, mar labaad ma guursan karta ninkeedii hore binasi lqur'aan. Waa qur-aanku xataa tankixa zawjan hayrahu, iyo xadiidka yani nabiga inoo soo socdo ina iman doono. Saa darteed muxallil meeshii hadduu yimaado oo mathalan gabadhii ninkeedii hore inay ku noqoto dooneysay, haddii nin lagula heshiiyo in loo guuriyo oo deedna uu furo, oo yani ujeedada laga leeyahay waa inuu xalaaleeyo uun, oo caqdiga lagu sheego, caqdiga dhexdiisa la shardiyo, la yidhah waan kuu guurinayaa bishardi markaad u galmooto inaad furto, waan aqbalay nikaaxeedii. Sidaa haddii la yidhah waa baatil. Maxaa yeelay nabigu wuu lacnado, wuxuu yidhi almuxallila ka wax banaynaya ee shardi lagaga dhiga inuu banaynayo uunoo sidaas caqdigu ku dhaco, iyo walmuxallala lahu ka loo xalilayo sidaa isagana heshiiska ku galay, labadaba lacnad buu nabigu ku sheegay. Lacnaduna maxay keenaysaa? Caqdigaasi inuu baatil yahay ayay keenaysaa. Laakiin hadday banaanka kusoo heshiiyaan oo wadaadka wax meherinaya iyo qaadiga iyo ayna shaqo ku lahayn, caqdiga dhexdiisa si caadiya loo meheriyo, laakiin banaanka ay kusoo heshiiyeen, waa laga wanaagsan yahay, laakiin nikaaxi wuu asaxayaa. Marka saasay u kala duwan yihiin yani. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yankixu ma guursada azaani, Zaanigii almajluuda ee la jeedlay, zaani afar makhraati lagu soo oogay inuu zinaystay ama isagu qirtay oo deedna la jeldiyey cala almala, dadka oo dhan hortooda lagu jeldiyey. Laa yankixu azaaniy almajluudu, zaaniga la jeedlay guursan maayo, ilaa milahu, isagoo kale mooyaan. Zaaniya sidiisoo kale ohoo la jeedlay unbuu guursanayaa, mid cafiifa ah yaana ma guursanayo. Rawaahu Axmed baa wariyay wa Abu Daawuud wa rijaaluhu hiqaatun weeye. Laakiin xadiidkan wuxuu fasirayaa aayadda odhanaysa azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrikun ayaa maaragtay muxuu u fasirayaa in, allahuma salli calaa Muxamed, zaaniga loo jeedo midka la jeedlay, oo aayadda yani zaaniga aayadda lagu sheego la yidhi zaanigu zaani unbuu guursan, zaaniga la jeedlay inuu yahay ayay maaragtay xadiidkani yuu cadaynayaa. Laakiin zaanigu ruuxan zaani ahayn wuu guursan karaa, zaanigu ruuxan zaani ahayn wuu guursan karaa oo maaragtay sida axaadiid kale lagu cadeeyey. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: dallaqa rajulu, nin baa furay, imra'atahu, haweenaydiisii, halaathan, saddex buu ku furay. Fatasawajahaa rajulu, nin kalea guursaday. Caaisha hadalka wadata, ninbaa haweenaydiisii saddex ku furayoo nin kalea guursaday. Uma dallaqahaa, ninkii kalaa furay, qabla an yadkhula bihaa, intuuna u galmoonin, markuu saa uun u guursaday buu furay. Fa araada zawjuha alawalu an yatasawajaha, ninkeedii horaa deedna wuxuu doonay inuu guursado. Fa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can dalika, arrintaasaa nabiga la weydiiyey tiri Caaisha. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: laa, ninkaagii hore ma guursan kartid, xataa yaduuqa, ilaa uu ka dhadhamiyo, al aakharu, kan kale, min cusaylatihaa. Laa xataa yaduuqa alaakharu, laa, ma guursan karto, ninkeedii hore kuma noqon karto, xataa yaduuqa alaakharu, ilaa kan kale uu ka dhadhamiyo, min cusaylatihaa, malabkeeda, yani ilaa uu u galmoodo, min cusaylatihaa, malabkeeda, maa daaqa alawalu, kii hore wuxuu ka dhadhamiyey ilaa ay ka dhadhamiso. Maana kii hore suu ugu galmooday ilaa uu kana u galmoodo oo galmo meeshii la helo, ma guursan karayso, oo caqdiga keliya kuma filla. Muttafaqun caleyhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, walafdu limuslimin ayuu u sugnaaday. Marka cusayla malabka waxaa lagu shabahayaa galmada ayaa lagu shabahaya. Marka culimada waxay yidhahdeen waxaa ku filan galmada intan hore ee xashafada la yidhaah, haddii meeshii ay gasho intaa yani ayaa ku filan, oo galmo intaasaa la yidhaha inay gasho. Shardi ma aha inay biyuhu ka yimaadaan iyo galmo, waa inay meeshii maaragtay yani ay timaado yani yaa shardi. Ama caqdiga keliya guri la wada galay intaa kuma xasilaya yani, sida xadiidku inuu cadaynayo. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka jumhuur culamaa saasay qabaan, laakiin Saciid bin Lmusayib ayaa isagu wuxuu qabaa caqdiga keliya yani inuu ku asaxayso oo maaragtay ay iska noqonayso hadduu furo markuu caqdiyo keliya, wadigu inuuna shardi ahayn, oo xataa tankixa zawjan hayrahu baa wuxuu yidhi nikaaxa caqdiga ha laga wadaa. Laakiin jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen waxaa khasisaya xadiidka nabiga hadda aan sheegnay ayaa aayadda khasisaya oo cadaynaya macnaheeda cadaynaya, oo nikaaxa waxa laga raba yani ayaa cadaynaya. Culimadu waxay yidhahdeen Saciid bin Musayib waxaa laga yaabaa xadiidkani inuusa gaadhin. Xadiidkani hadduu gaadhi lahaa uu nabigu yidhi laa xataa yaduuqa alaakharu min cusaylatiha maa daaqa alawalu, xadiidkanuu nabigu sidaa yidhi, Saciid bin Musayib hadduu gaadhi lahaa muuna dheheen baa la yidhi galmo looma baahnee way guursan kartaa, muuna dheheen yacna ayay culimadu ayay yidhaahdeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.